Wadnahayga jeex tahay, haddaad waxyahaygiyo wadnahayga jeex tahay, anigun warkaahayn dhiga kala weheshada, anigun warkaahayn dhiga kala weheshada. Haddaad waxyahaygiyo wadnahayga jeex tahay, haddaad waxyahaygiyo wadnahayga jeex tahay, anigoon warkaahayn dhiga kala weheshada, anigoon warkaahayn dhiga kala weheshada. Maxaa tegista weyda walbahaarka kugu diray? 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 Dad jacayl wadaago weji kala sugaayo, walaalaha istoortaa ma wiiqan kalgacalkee. Dad jacayl wadaago weji kala sugaayo, walaalaha istoortaa ma wiiqan kalgacalkee. Yay wadhidu raacday labadeenna wacad qabaa keenee wax saar kale. Yay wadhidu raacday labadeenna wacad qabaa keenee wax saar kale. Waayo i weyday, waayo i weyday.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan meel kastoo dunida daafeega aad ka joogtaan, waa anigoo ah afhayeen Bilaal Mustafa Daahir, afhayeenka ururka dhalinyarada GYL. Dhammaan waxaan salaamayaa dhalinyarada GYL meel kastoo dunida daafeega ay ka joogaan. Ummadda Soomaaliyeed aad baan u salaamayaa. Dhammaan waxaa kaloo aada u salaamayaa dhammaan waxa weeyaan reer Somaliland iyo dhammaantood reer Hargeysana aad baan u salaamaya. Soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa barnaamij cusub oo qiimo badan. Sidii waxa weeyaan ballanku ahaa amba barnaamijku waxa weeyaan maalintii ugu dambeysa aynu ku ballanay inaynu hore u soconno, inaynu hore u soconno. Walaal, soo dhawaada. Haddaad awoodi kartaana ii share gareeya, haddii kalena ha isdhibina. Walaalahayga qiimaha badan, sharafta badan, qof kastoo codkaygu soo gaarayo, waxaa kule horta marka hore welcome, soo dhawow, si kaliya laab kusoo dhawow qeybtaan ku leenahay TV-ga ee GYL. Si kaliya laab aynu iisoo dhaweyna haddaan nahay waxa weeyaan hogaamiyaasha waxa weeyaan ummadda Gabooye. Waxaan rabaa inaan barnaamijkayga gudagalo. Waxaan maanta ka hadlaynaa waxqabadku u qabtay bulshada GYL. GYL muxuu bulshada Gabooye u qabtay? Mashaax buu siiyey? Ma meeluu geeyey? Muxuu qabtay? Iyo waxa weeyaan hawluhu soo kordhiyey GYL. Anoo barnaamijkayga sii gudagelaya oo fikirkada idinka idin siin doona, si qiimo badanna idiin siin doona, Allah subxaana watacaala haydi sharfe walaalahayga sharafta leh. GYL wuxuu waxa weeyaan soo kordhiyey, qof kastoo ilma xalaali waxa weeyaan waa noo garaabaya, qof kastoo xalaal ku dhashay waa noo garaabaya, qof kastoo damiirla waa noo garaabaya, qof kastoo sinaan jecel oo cadaalad jecel oo gobonimo jecel oo sinaan jecel waa noo garaabaya. GYL wuxuu soo kordhiyey qofkaas umaa noo garaabaya.
Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada kaliya laab. Marka GYL saddexda xaraf waxay ka taagan yihiin horta waxa weeyaan waa macnaha dadkaad waxa weeyaan u taqaaneen amba aad Soomaaliya ula baxdeen magacyada waxa weeyaan xaggiina ka xun. Haddaad aragto qof la caayayo, haddaad aragto qof wax laga sheegayo, maangaab lagu sheegayo, midgaan lagu sheegayo, waa wax liita, waa wax ma garanaysaa caynkana, waa wax sidana. Qof jiro unbaa la caaya, qof jiraa la caaya ayaa wax laga sheegaa. Waxaan xasuustaa magaalada Hargeysa ninka la yidhahdo Barkhad Jaamac Xirsi iyo Liibaan iyo Xamse iyo allahuma salli ala Xuseen iyo adu dhalinyartii Cumar iyo dhalinyartii lahayd ururkii waxa weeyaan Academy, waxa weeyaan macnihiisuna ahaa waxa weeyaan dadka waxa weeyaan lahay sooco. Siiraayana markaa uu xafiiska ka siiyey waxa weeyaan madaxtooyada Somaliland. Markaan dhinacan waqooyiga usoo qabto, an waxaan jecelahay markaa meelahan soo fadhiisto waxaan aqoon u leeyahay amaan garanay inaan ka hadlo. Muxuu sameeyey xafiiskaas? Qoladaasa waxay wax qabteen riwaayadii ahayd waxa weeyaan Bermidgaan. Riwaayaddaas hadday idii koobo YouTube-kaad ku daawatay mama, waa riwaayadii ugu horreysay bay ahayd. Waqtigaan waan fadhiyay, anu Mansoor baa joogay. Nimankaas nacam waa niman la dhihi karo, niman lagu faani karo, niman lagu dayan karo ayay ahaayeen. Waxay ku midoobeen inay waxa weeyaan bulshada ay wax u qabtaan ayay waxa weeyaan ku midoobeen, ay gacmaha isu qabsadeen. Riwaayadaasay soo abaabuleen. Riwaayaddu maxay ka hadlaysay? Nin iyo naag la isku diiday iyo waxay iyo wax saasay ka hadlaysay. Nacam waxaan wala socdaa markaas ayay bulshadu hanan qaatay inay waxa weeyaan social media ay soo fadhiisato, in wixii lagaga khaldan yahayna waxa weeyaan ay qaadato, wixii ay ku khaldan yihiinna, wixii lagaga khaldan yahayna ay ummadda u bayaamiyaan, u sheegaan waxay ku khaldan yihiin ay qaataan. Maalintaasay waxa weeyaan ay soo saartay. Nimankaasi aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddaba bulshadu maanta bartay maraysaynu rabnaa inaynu wax ka taabano oonu ku lifaaqno. Markaa GYL laftigiisa, GYL wuxuu isbaray ummad aan waxa weeyaan isku deegaan ahayn buu isku keenay. Ko isku waxa weeyaan waa Soomaali baan dhammaan isku nahay, laakiin ninka dee walaal Hargeysa degan iyo ninka waxa weeyaan Baydhabo degan laajada waa Soomaali, haddana way yar ma garanaysaa. Iminka markaa idhaha Muqdisho iminka baafka maxaa looga yaqaanaa? Annaguna Hargeysa tashti baan dhahnaa. Eeg, tashti waan gaajoonaya, iyadna waxaa ku dhahaysaa waxa weeyaan baahi ay hayso waxyaalo badan. Waxyaalaha kale iminka dibnaha anagu eeg bishimaad idinkuna tirahdaan. Eeg, waxyaalo badan baan ku kala duwanay. Bishimo anaguna dibnahaan dhahnaa. Okay, haddaa iminka dhahno waxa weeyaan xaaskay gabadhaydii, adna waxaad dhahaysaa naagtee. Eeg, waxyaalo badan baynu ku kala duwannahay, ku kala gedisannahay. Taasaa keensatay markaa dadku inay waxa weeyaan actarkoogu isfahmi waayaan, ee waxa weeyaan iskula waxa weeyaan ay wax u wada qaadan laayihiin. Calaykum wasalaam, walaa soo dhawaada. Waa waxyaalaha keensata markasta xataa maxaa la isku raaci laayay, maxaa la isku diidan yahay, maxaa loo midoobi laayay? Midowga waxa ka horeeya midana waxaa ka horeysa in dadku isku waxa weeyaan qof inay dadku waxa weeyaan isfahmaan, wada noolaadaan, wada dhaqmi karaan, meel kasoo wada jeesan karaan. Iminka waad arkaysaa adduunyadananu ku noolnahay, duniyadan iminka aanu ku noolnahay. Iminka dirays soma xidhni saaka, askari soma matalayo. Dee haddaan saaka Yurub meel kasta ka yara cid ii yeedhi maysa dee. Laakiin haddaa iminka meel Soomaaliya kamid haddaan dirayska xidha xidha, kaale kaale, maxaa dirayska kuu xidhay? Oo dirayska adigu adaa la soo degay mise adigaa le? Diraysku maxay ku kala duwan? Dirayska askarigu xidhanayo iyo dirayska shicibku xidhay way kala duwan yihiin caalamka. Eeg, tusaale ahaan kan baan tusaale idiga soo qaadaya, waa kala eeg, ma fahantay? Marka GYL muxuu qabtay haddaba? GYL wuxuu qabtay, wuxuu soo saaray 100 bilaala oo iminka soo socda insha Allah. Wuxuu soo saaray GYL dumar sheeganaya waxay yihiin. Wuxuu soo saaray GYL TV gan aad arkaysaan. Wuxuu soo saaray GYL maanta in waxa weyn America laga jiro oo la sameeyo maalintay leedahay gabooyo. Maalin baynu leenahay 24-ka bishan baa sanad kasta la xusaya. 24-ka bishan aynu ku jirno laga bilaabo waxaa la xusayaa maalintii gabooye. Waa astaan uu keenay waxa weyan ururka GYL. Waa dahabnimo, waa guulnimo, waa sharafnimo. Marka inaad ka waddanka jooga inaad dirays xidhataa.
Dee xumaan kuma haddaad Puntland degan tahay inaad ciidamada ka mid noqoto, Somaliland haddaad noqoto inaad ciidamada ka mid noqoto, Muqdishoa dadka inaad nacam inaynu dadka waxa weeyaan tusin karno inaynu wax noqon karno, wax qaadan karno. Laakiin haddaa laynaga dhaadhiciyo 24-ka saacada midgaa tihiin, caynkan baa tihiin, impossible, caqliga ma gelayso, mana soconayso. Dareenkaagu ha shaqeeyo, dhiiggaagu ha shaqeeyo, dadnimadaadu ha shaqayso, war guulayso. Okay, waxaan ii soo haray dadka qurba joogta ah. Qurba joog adigu maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waad cuntaa, waad cabtaa, lacagaad soo shaqaysanna waad cuntaa. Qurba joogow, runtaan kuu sheegayahay, aniga waxaa mar kasta bartani soo fadhiisiyey dee waa wataa, waan samayn karaa saad u fadhida inaan u fadhiisto, inaan address qaato waan samaysan karaa. Anigu imika no address baana Yurub meel aan ka deganahay ma jiro. Waxaa laga yaabaa inaan dan fara badan oo lahaa u dayacay waxa weeyaan danta ummadda guud, inaan u dayacay waxa weeyaan bulshadu inay noqoto bulsho waxa weeyaan waxaan khayaaligan lala dhigay inay ka baxdo. Heer baa maanta u taaganahay waxa weeyaan meer marxalad kastay bulshadu marayso inaan la gaadho, marxalad kastay bulshadu marayso inaan waxa weeyaan la noqdo. Hadday dhintaan la dhinto, hadday gaajoodaan la gaajoodo, meel kastay gabooya ka joogaan. Maalin kasta waxaynu maqlaynaa mid baa daami lagu dilay, mid baa Boosaaso lagu dilay, waar kumaan kunbaa dhimanaya Soomaaliya. Iminka haddaad aragta Muqdisho intee dhimata hal maalin baa waxa Muqdisho ka dhintay waad aragteen, qarixii ka dhacay waad garanaysaan ugu dambeeyey Muqdisho. Hal maalin baa hooya dhimatay, aabba dhintay, la baaba'ay, la gubtay. Maantana waad arkaysaa cid hadal haysa amba cid sii hadal haysaa ma jirto. Inankana haddaa islaan yar la dhirbaaxo, islaan baa la taabtay, waxaasna waxa weeyaan inankii baa isliidayna. Waay, waa layna taaban karaa, waa layna dili karaa, waa layna dhirbaaxi karaa, waxbaynu dili karnaa, waxbaynu baabiin karnaa, waxbaynu qaabin karnaa. Ayaan le saaxib, soo dhawo, maasha Allah. Okay, idinkaa idigu soo wareejinaya, haynaga dhigina dad aan la taaban karayn tusaale ahaan. Taasina waa fikir aan soo gudbinay, waa layna taaban karaa, taasi wa taas. Waxbaynu dili karnaa, waxbaynu dili baabiin karnaa. Waxaan u sheegayaa qolooyinka iyaguna waxa weeyaan qurbaha degan, ilma adeerayaalow, $5 ha idiga dhimato, $5 ha idiga dhimato, 5 eera ha idiga dhimato, 5 eero keliyaata. Bal nin walowba 5 bilood israacisaanba 6 bilood waa 30 eero. Inaadan 5 eera ha kaa dhimato, ninka qurbaha joogo 5 eera ha kaa dhimato, si ummadaada deegaan loogu helo, si bulshadaada deegaan loogu helo, si dadkaaga tabaalaysan wax lagu qabto, si horumar ummadaada ay u gaadho, si isbeddel buuxa u dhaco, si damiir yeelo. Ciddaad doonto wax u qab, ciddaad doonto wax u qab, ciddaad doonto wax u hayso. Biliis, ninka qurbaha jooga iyo gabadha qurbaha joogta, islaanta qurbaha joogta, ciddaad doonto naxli u hay, laakiin 5 eera ha kaa dhimato, $5 ha kaa dhimato. Iyaga qolyaha waddanka jooga iyagana talaan siinaya, war magaalo kastaba amba qolo kastaba intii awoodi karta, war magaalo kastaba isku day inaad $1 urursataan, kaadh saada samaysta. Kuwa Hargeysa jooga hadday samaystaan $1 maalintii, gabooyaha Hargeysa jooga iska qaadaan, Burco sidaas, Berbera sidaas, Puntlandna kadalik, Garoobe iyo waxa weye Muqdishona kadalik. Dee ma garanaysaa, ciday samaystaan way samaysan karaan si hadhow tolo baahiyuhu meesha uga dhammaadaan, wax badanna meesha uga baxaan, si loo helo waxa weeyaan fudayd badan, fudayd badan si loo helo inaynu mar kasta waxa weeyaan wax inoo fududaadaan, si loo helo waxa weeyaan marxaladaynu shalay soo dhaafnay sayna dib ugu siiban. Maanta anigu waan faraxsanahay, waan fiicanahay, waxaan ku faraxsanahay. Nacam, shalay bartaan taagnaa maanta ma taagnin. Shalay haddaan aaminsanaan lahaa ay guursado Soomaaliga, maxaa tiri ayaa la saaxil ay duruus ay Soomaali maad baranaysaa, waxaa kama fahmin hadalkaas. Ayaa la soo qaban doonaa insha Allah adiga. Okay, Marxaladaas inaynu dib ugu noqono. Page-kuna wuu soconayaa. Page-kuna maanta qof kastaba wuxuu ka daalay. Hadday noqoto, waxaynu ku bilownay dardar markaanu page-ka soo gelinay Soomaali inaynu dhaliil badan saarno. Soomaali waa Soomaali, adiguna tusaale ahaan Soomaali baa tahay. Marka magaca guud loo imanaya Soomaali, Soomaali, Soomaali. Haddaba maxaad ku tahay? Way isfahmaysaan, luuqadiisi baad fahmaysaa, dhaqankiisi baad fahmaysaa, faji hadduu walaaqayaad fahmaysaa, meeshuu galaad fahmaysaa, bartu maraad fahmaysaa, wuxuu wataad fahmaysaa. Dad ajinabiya ma nihin. Haddaynu ahaan lahayn dad ajinabiya, haddaynu ahaan lahayn dad ajinabiya oo afkii garanayn, amba dadka ka fool xun oo waxa weeyaan sankoogu intaa leegyahay, amba tusaale ahaan wejigoogu si kala yahay, amba saddex wejile, amba indhuhu barta kaga yaalaan, ha waxaynu qaadan lahayn haybsooca iyo waxa weeyaan midabka toor baynu qaadan lahayn. Waxaynu qaadan lahayn oo kale waxa weeyaan ilay naga fiican yahay. Maxaad ka hadashay ayaale saaxib? Waxaad igu tiri maxaad ka hadashay? Aniga gabadh gabooye ayaa rabaa. Waad khaldan tahay baa ku dhahaya saaxib, waad khaldan tahay ayaale. Ninka ugu qoran tahay Ayaale Siyaad. Waayo gabadha gabooye waa gabadh lamida gabdhaha Soomaaliyeed. Waa shukaansan kartaa, waad raadsan kartaa, jacayl bay ku iman kartaa, jacayl baad ku keeni kartaa. Daawti madaxa ka gal. Laakiin aniga ninkaygan dacwadda muujinaya ee ummadda waxu sheegaya, anigu inaan kuma sii kara dee kuuba lahayo. Ya waa u sheegay nimanka Soomaaliyeed, amba Somaliland jooga amba Puntland jooga, meesha dada jooga, inan gabooye haddaan jiwaal annaga nama soo weydiin kartaan, dhinacana nooguma soo qori kartaan. Marka le inan gabooyaa rabaa, inantu dee wax ari inan guur loo diiday maaha, waa inan waxa weeyaan dooq leh, dareen leh. Haddaa iska hadashaan anagu xujo nagu xiri mayno, waad isguursan kartaan. Waxa weeyaan waa alugu fikirkaasaa soo dhaweynaya, fikirkaasaa la ugu dhow. Annagoo gabooye ah oo waxa weeyaan caadi badan tusaale ahaan tirsanayna, ma dhahno gabdho Soomaaliyeedna siiya. Hadday ugu badato haddaan dhahno, waxaan dhahno habli bana loo diiday. Nacam, waxaan ugala socdaa, waxaa la yidhi nin dee Soomaalida waxay ku qurux badan tahay isiya ku siiye mogt. Markaa waxaan leeyahay arrinkaa isagaa nimanka Soomaaliyeed oo ku dhaliilaya, doqonimay nagu tahay, jileecnimay nagu tahay. Niyow, hadday hablaha gabooyuhu ka kala duwan yihiin hablaha Soomaaliyeed, waxaa la yidhaha yes, oy markay waxa weeyaan hablaha Soomaaliyeed kalar gaara bixinayaan, kuwa gabooyuna ay dee dabcas dabada ku wataan oo kale ha, laakiin lama kala garanayo. Inan Soomaaliyeed hadday bartaa marto, inan Soomaaliyeed hadday bartaa saaka marto, waxaan anigu aaminsanahayba ta soo martaaba waa Soomaaliyeed. Wax lasii kala qaadqaadi karo oo lasii kala guriguri karaa ma jirto. Marka anigu waxaa ka hadlayaa ee bulshada u hadlaya oo waxaan u sheegayaa maanta, nacam, inaynu guuleysanay, in anagu aanu maanta garab helnay baan xataa aan sheegaya. Annagu maanta garabka koowaad aan helnay waxa weeye waa dadka Maraykanka degan, gaar ahaan dadka waxa weeyaan shirka qabsanaya, dadka shirka qabsanaya 24-ka bisha. 24-ka bisha waxaa loo aqoonsaday insha Allah oo la isku raacay inay noqoto maalinta xuska bulshada gabooye, maalintaynu leenahay inaka say qof walba maalin u leeyahy. Inagu 24-ka bisha maalin sanad kastana waa la xusayaa, waa la qabanayaa. Hadduu wadanka noqoto, hadday meel kasta noqoto, xaq baynu leenahay, xuquuq baynu ku leenahay. Waana waxyaalahaanu hirgelinayno, waana waxyaalahaanu rabno inaanu qabano. Marka maanta ma jirto inaynu bartii sii taagnaana. Marka waa inaynu hore u soconnaa, waa inaynu sii dhaqaaqnaa, waa inaynu sii dheeraynaa. Maanta bulshadu ciddaa doonto noqo way ka dalacan tahay. Inanka laftigeena dawlad isku haysanay haddaynu gabooyanahay, kan baa Madhibaan iyo kan baa Muuse iyo kan baa Anaasa iyo kan baa maxay, inankaa iskala gurgurani. Marka tiina xal baa loo helay. Xalka loo helay waxa weeyaan in laga fikiro jiilka ummadda mustaqbalka dambe, in laga fikiro la jaanqaadka ummadda Soomaaliyeed, in laga fikiro qolo walba qoladay la degan tahay inay la jaan qaado. Waxa weeyaan taasaa maslaxaddu noqotay. Iniga anigu Somaliland baan tusaale ahaan kasoo jeedaa, bilaal ahaan markaan anigu iska hadlayo, waa inaan la jaan qaadaa bulshada bartaa degan. Waxa weeyaan qofka kale waxa weeyaan ku jira ururka tusaale ahaan ama Puntland jooga ee markasta Puntland jooga inuu la jaan qaadaa Puntland, ka Muqdisho Muqdisho, ka Jigjiga jooga inuu la jaan qaadaa reer Jigjiga iyo Etoobiyaankiisa iyo dhulkiisa, si loo helo fudayd. Markaan leeyahay la jaan qaad, nacam, waa inaad waxa weeyaan hadday dawlad noqoto, hadday waxa weeyaan habdhaqan noqoto, inaad waxa weeyaan meeshii hadday noqoto shaashadaha kale, waa inaad ka dhex muuqataa.
Waa inaad ka dhex muuqataa ood noqotaa waxa weeyaan qof waxa weeyaan bulshadiisa ka dhex muuqdaa, qof waxa weeyaan bulshadu ku nool yahay, waxa weeyaan u arka waxa weeyaan inay yihiin waxay isagu inuu isagu u arko waxay yihiin inuu isagu yahay. Laakiin haddaad u aragto waxay kuwaas yihiin inaad adigu ahayn, waa waxyaalaha bartaa ina dhigay, waa waxyaalaha inoo hubiye magacyada xunxun, waa waxyaalaha inaga reebay oo waxa weeyaan hoos inoo dhigay, waa waxyaalaha aanu u maarayn kari weynay muddo waxa weeyaan boqolaal sano, maantana aanu u maarayn kari weynay muddo waxa weeyaan 26 sana, oon isleenay maanta oo ay tahay 2000 waxa weeyaan 18 in la maareeyo. Sanadka maanta noo soo galay wuxuu nagaga qurux badan yahay oo uu nagaga fiican yahay sanadadii horena soo dhaafay. Sanadka maanta noo soo galay wuxuu nooga qiimo badan yahay sanadkii shalay toola baxay ee 17-ka ahaa. Sanadka maanta ku jirna wuxuu nagaga qurux badan yahay, nagaga sharaf badan yahay sanado fara badan oon soo marnay buu nagaga qurux badan yahay. Marka waxaan u sheegayaa bulshada Gabooye, marka meel kasta joog, way dhammaatay waktigii la isku habsaamayey, way dhammaatay waktigii siyaasi lagu mashquulayey, way dhammaatay waktigii waxa weeyaan qabyaalad lagu mashquulayey, way dhamaatay waktigii adigoo garasho yeelo. Adiga garashadaada iyo maskaxdaadu ha ku siiso sidaad waxa weeyaan bulshadaada wax ugu bedeli lahayd, ha ku siiso saad bulshadaada wax ugu qaban lahayd, ha ku siiso saad adigu waxa weeyaan wax u noqon lahayd, ha ku siiso, ha ku siiso, ha ku mus. Maanta inaynu ku habsaano maaha. Xataa Soomaali baa saan tiri, waxbayna I don't care, wax Soomaali naga galay ma jirto. Inakaa Soomaaliya garayska cidi nagama xigto, dhulalkaynu ku noolnahay cidi nagama xigto. Inaad waxa weeyaan gunnimo soo qaadanay intaana inakaa isu keenay. Maanta gunnimo aynu qaadanaynaa, ka kuugu dhow maanta kugu yaha adigu midgaan baa tahay, waxa xaqaad ku leedahay afka ka laabto. Number one aniga ah maanta Bilaal baan ahay, Yurub baan joogaa. Waxaan aaminsanahay ninka maanta aniga igu tacadiyena sidaas waxa weeyaan ragga iskaga qaban karo, inaan madaxa madaxa ugu dhufan karo, inaan dhirbaaxi karo. Nacam, ninka maanta doonaya in anigu hoos sii dhigo maanta ka yeeli maayo. Waxaan ugu baaqayaa markaa dhalinyarada iga dambaysa, dhalinyarada waddanka ku nool, dhalinyarada anigoo kale, maanta ha ka qaadanin noocaasaasi, hana ka yeelin, hana ka yeelin. Maanta ma jirto maalin waxa weeyaan nin waxaanu kugu dhaabay maanta yaa lagaa dhaadhico. Waad fahantay baan malaynaya. Marka waad fahantay baan malaynaya oo niga raalli ahaada. Runtii meel kastoo dunida ka joogtaan, maalintaas Gabooyow niyadda ku haysta, 24-ka bishan sanadkan aynu ku jirno waa maalinteeni, waa maalinteeni. Dadku somadhaan xornimaynu qaadanay, xornimaynu qaadanay. Inagu waa maalintaynu xornimada qaadanay 24-ka bishan, waa maalintaynu isfahanay, waa maalintu barnaamijku dhaqaaqay, waa maalintii bulshadu isbedeshay, waa maalinta waxa weeyaan halgankeen iyo hirgankeen inoo hirgalay, kaasoo ah saynu Soomaali qasab uga dhigi lahayn deegaankeen iyo xalaala. Way ku fadhiyaan, Soomaali baa deegaanadeeni ku fadhida. Maanta haddaan Hargeysa anigu ahay, xaq baanu leeyahay. Somaliland deegaan baa maanta ku leeyahay. Maaha waxa weeyaan aniga beelo iga hooseeya hadda Somaliland oo ku nool, beelo waxa weeyaan anigu aan ka badanahay, beelo waxa weeyaan aan la deganahay, in laygu yidhaahdo iyaguna deegaan bay leeyahay, adiguna waxa weeyaan daami baad leedahay. Ma ka yeelayo, mana soconayso. Shalay toole qaar baa waxay sameeyeen iyagoon deegaan lahayn oo dad badan hayn baa waxa weya dawladdu siisay deegaan, iyagoo waxa weeyaan si looga baqayo. Marka anagu haddaan Somaliland baanu ku nool nahay, haddaan tusaale lahay waqooyi ka Puntland degana, Puntland buu ku nool yahay, xaq wuxuu leeyahay inuu waxa weeyaan deegaankiisa sheegto. Waxa weeya Soomaaliya deegaamaynu ku leenahay, waynu leenahay, inakaa iskale. Marka waxa weeyaan maanta fikirada khalkhaldana laynaga dhaadhicinayo iyo waxa weya waxyaalaha laynagu soo ababinayo, maanta ubadkeena ha ku ababina. Waxaan la hadlayaa qof kastoo aniga ila da'a, waxaan la hadlayaa qof kastoo aniga ila dareena, xataa weynow. Waxaan la hadlayaa qof kastoo aniga ila fikira, waxaan la hadlayaa qof kastoo damiir dareenkiisu leeyahy ayaan la hadlaya. Ilmahaaga maanta ha ku ababinin Soomaaliya waxba kuma lihid, ha ku ababinin oo ha u sheegin waxaa tahay midgaan iyo wax caynkaasa. Maanta ilmahaaga u sheeg inuu waxa weeyaan wax kasta qabsan karo, inuu intaasoo kunoo xawaaro jari karo. Waxaynu nahay ummad waxa weeyaan wax kasta u taqaano shayga originaalka ah. Hadday inagu wax soo saari karno, originaalkaynu ka qaadanaa. Maanta ubadkeena amba dal joog amba diba joog, haynu ku dhaadhicino waxa la idhaaha waxa weeye ina waxa wax kala ilmaheena haynu ku barbaarino. Nin walba ubad buu dhalay, ta iyo mustaqbalka iyo magaca ummadda. Waxa wanaagsan maanta ummaddeena inaynu uga dhimano magac wanaagsan. Okay, odayaashii hore I don't know, dhaqankii hore I don't know, waxaan baa bartan ka baxay I don't know, waxba inankay nagama gelin. Inanka dhaqankeena iyo danteenu waxa weeyaan sidaynu ula jaan qaadi karno jiilka cusub ee Soomaaliyeed.
Jiilka aan qabyaaladda aqoon, jiilka aan xumaanta aqoon, jiilka wanaagsan. Nacam, nolosha cusub in la jaan qaadno, inaynu wax badan waxa weeyaan wax badan burino, inaynu wax badan baabiin karno, inaynu wax badan soo saari karno. Marka dhammaantiin iga raali ahaada inta qoraal qoraysoo dhan waan idiimaan eegeyn. Maasha Allah, qalankan maasha Allah, soo dhawaada. Idinkaa idiin soo jeesanaya iminka. Iina yar sheergaraya haddaad awoodi kartaan intiina ay daawanaysa, please. Okay, marka maanta waxaan bayaaninaynaa maalintaas. Maalintaas ciddii khilaaf ka keenaysana annagaa waxaanu ka soo saaraynaa. Eeg, way iska jiri karaan rag khilaaf la iman kara. Ninka doonaya inaad derajo yeelato waa inaad waxa weeyaan la soo xiriirtaa GY, waa TV-gaagii. Haddaad doorasho rabto, haddaad is rabto inaad sharaxdo, qof kastoo aqoon sheeganayo gabooyaa, haddaad rabto inaad sharaxdo barnaamijkaaga, annakaa yaryarayna, annakaa jarjarna, annakaa faafinayna. Intaasoo kunoo boqolaal kun oo milyan baa daawanaysa. Meel kastaanu geynayna, waxa weeyaan websaytadaanu gelinayna, annakaa karaamadaada kor u qaadayna. Nin kasta dee dadkiisaa doortay. Adoo u yeeri, nin kasta ninkiisaa doorta. Iminka haddaan Somaliland soo noqono, Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha Somaliland. Haddana yaa soo saaray? Yaa soo saaray? Dee dadkiisa, dadkaad garanaysaan baa soo weli Isaaq oo dhan xataa wada maaha, dadku ka dhashaa soo saaray. Nacam, waxa weeya ninka siyaasiga ee gabooyada inuu soo baxo, iska soo xaadir liiska GYL dhinacan kaalay. Ceeb maaha inaad ummadaada waxa weya dhinacan aad barnaamij nooga diyaariso oo aad barnaamij ka jeediso. Waanu ku soo jiidanaa, armis baanu kaa dhigaynaa inaad ka sheekayso. Xataa waxaan codsanaynaa qof kastoo gabooya oo weyn oo waxa weeyaan 60 jira, 50 jira, 70 jira, taariikh badan baad haysaa, taariikh badan baad haysaa, taariikhdana la wadaag bulshadaan rabnaa inaynu badbaadino. Waxa weeye inaynu ka saarno waxa dhacday, waxa xataa inoo bixiyey coloobo wax la yidhaaho coloowaynu xataa niyadda gashanay, xataa waxaa layna dareensiiye. Bal u fiirso, wallahi bilahi tala, waa saaynu isugu iman, waa saynu waxa weeyaan saamin qaybsi waddanka aynu nagu yeelan, waa saynu waxa weeyaan maanta waxa weeyaan dadka dad baa iska faanaya. Waxaan ay ku faanayaan iyo meelaha aynu ka faanayaan iyo waxay ku faanayaan maanta dadka iskale innaka weeyaan. Soomaaliya dadka originalka waa innaka. Way iska sheeganayaan, iska sheegata midhan oo ku dhalatay, dad baa lagu dhalay, waa baatay. Kadib maanta in lagu dhaho deegaan ma lihid oo adigu midgaan baa tao noocan baa tay, adoo waxa weeyaan xadka Soomaali marka saa loo jeexo, bad iyo xeebba meel kasta saa loo jeexo, meel kastaad ka degan tahay, meel kastana adigaa sidaa u waran. Maanta ninka Muqdisho ka yimaada dee Hargeysa qabiilkiisa ugu iman maayo. Ninka waxa weeyaan ka yimaada waxa weeyaan Hargeysana waxa weeyaan taga Muqdishona, dee intuu maanta qabiil hayo dee Muqdisho ugu tegi maayo, waa la iswada ogyahay. Laakiin ninka gabooye hadduu saaka dhaqaaqo, Muqdishona qabiilkiisii baa jooga, waxa weeyaan Boosaasana kiisii baa jooga, Hargeysana kiisii baa jooga, Boorana kiisii baa jooga, Jabuutina kiisii baa jooga. War meel kastaynu degno waynu joognaa. Darajadaasaa Ilaahay subxaana watacaala ila siiyey. Haddaba karaamada doonaysaan gabooye waa maxay? Ilaahay baaba wuxuu ku siiyeyba inuu kugu beero meel kastay Soomaali ku beeran tahay. Ilaahay baa ku karaamiyey. Markaa sharaftaad raadinaysa iyo karaamadaad raadinaysaaba garan waayeba anigu iyo tira ka bax heer baa markaa waxaa la gaaray in laynoo sameeyo buug ah waxaad tihiin coloowe. Nacam, waa saan isugu iman inagu. Waxaad tihiin dad coloowe ah, waa saan bulshadu iskugu iman, waa saan waxba loo qabsan, baabuur saan loo samayn. Baabuurta xataa maanta inakaa samayn lahaa, Carabay ka soo qurtaan baabuurtaad arkaysa maanta. Waxa weeyaan gaari la iska bedelay baa Berbere laga soo dejiyay, Boosaaso. Waddanka laguma dhex sameeyey xataa baabuur uu leeyahay waddanku oo ku qoran waxa weeyaan calaamada Soomaaliya amba Soomaaliya amba Puntland cidoo taa noqoto. Okay, lama soo saarin heerkiinu dalka gelin lahayn. Tareenkii dhex mari lahaa waxa weeyaan ilaa waxa weeyaan Boorame ilaa Jabuuti ilaa Soomaali tareenkaynu dhigi lahayn ayay xataa dadkani burburiyeen. Waa dad waxa weya nolosha Soomaaliyeed burburiyeen. Tiibaa waxay noo sameeyey inay keenaan, inay dhahaan odayaashii hore, dadka nool maaha, odayaashii hore inay keenaan ay soo gudbiyaan coloowaa tihiin. Waxaasaa laynagu shibiyo, coloowaa tihiin. Markaa darajadaas fadlan ii sheergaraya, darajadaas waa inaynu ka gudubnaa. Anigu taasaan aaminsanay. Anigu dareenkaygaan bartaa la soo fadhiistaa, Darajadaa waa inaynu ka gudubnaa, darajadaa ka fogaanaa, darajadaa maalintaada ilaasho. 24-ka bishan, bal hadda u fiirso Gabooyow, waa maalinteeni. Sanad kasta waxa weeye waa loo banaan baxaya. Maalintu Gabooye le waa maalintaas. Taariikh baynu samaysanay, taariikhdeeniyo la aasay ayaynu maanta soo saarayna, inagoo taariikh leh oo la yaqaano oo boqortooyadii ugu waaweyneed ee xataa Saylac ka dhisan inaku iska leenay. Dadka qaar baa maanta sheegta xataa inay Saylac boqortooyada iyagu leeyihiin. Xaqiiqada marka laga hadlayo, wax walba waa lagaa sheegtay, adiga banaankaasaa lagu dhigay. Adeer, dadkan aad arkaysa shalay baa goglaha la gelgeliyey. Adiga shalay tolo goglaha waxaa lagu geliyey dadka midgaha mataqaanaa waa dad noocaasa, waa dad fool xun, waa dad dadka cuna, waa dad dadka sidana, waa dad waxa weeyaan caynkan. Waxaasi goglaha inoo geliyey innaka waxa weeyaan hablahooga iska fuulaan. Anaa akhriyey, wallaahi anaa akhriyey oo bilaahi anaa akhriyey waxyaalaha cadaawatinimada xataa barta la inoo geliyey. Maanta haddaba aqoon baynu leenahay, maanta aqoon baynu leenahay. Ilmo kastoo gabooyo maanta America, Australia, Canada, Ingiriis, Yurub, meel kastuu joogo, waddanka xataa dhe, ilmo kastoo maanta magaca GYL wata oon aqoon lahayn, oon jaamaca ka soo bixin, oon heer gaadhsiinan maanta ma jiro. Waxaa laynaga rabaa inaynu hal urur keliyaata samaysano, adduunka meel kasta inaynu iskaga imano. Halkaa urur oo keliyaata wuxuu ka shaqaynaya waa hal shaambadoo keliyaata, hal shaksiyoo keliyaata inakayna hogaamin karaa. Inaku ma nihin dad isdaba yaaca ama dad waad garanaysaan, inaku nolosha originalkaynu naqaanaa. Maanta waxaynu rabnaa saynu wax u qabsan lahayn, saynu nolosheena iyo sharafteena kor u soo celin lahayn, saynu jiilkeena dambe u soo badbaadsan lahayn, saynu u raadsan lahayn sumcaddeena iyo xalaala, saynu u raadsan lahayn karaamadeena iyo xalaala, saynu wax badan waxa weyan faraha iskaga qaadi lahayn. Taasaa maanta laynaga rabaa. Maanta laynagama rabo hadal jilicsan iyo waxaa laynagama rabo. Waxaana bartan ka caddaynayaa inaanu soo saari doono barnaamijka saaka. Wuxuu ahaa barnaamijkii ugu horreeyey, anaana soo diyaariyey, dhalinyaraduna way soo diyaarinayaan, hadday noqoto Layla iyo waxa weeyaan Idil iyo Xamda iyo Idris iyo waxa weeyaan Cadnaan iyo waxa weeyaan Bedri. Dhammaan qof kastana bor wuxuu samaystay buug waxa la yidhaaho. Qof walba buuggiisaas waxa weeyaan kusoo qoranayaa, taariikh buu soo raadinayaa, baxsi buu samaynayaa. Kadib markuu waxaasoo dhan sameeyo ayuu waxa weeyaan bulshadiisa usoo gudbinayaa. Way fahamtay ma haya waad fahantay. Kadib buu qof walba wuxuu la soo fadhiisanaya, markaa wuxuu soo baxsiyeeyey, wuxuu soo qaybay, inuu la soo tashaday. Saan u wato anigu tusaale ahaan buugaygaas oo kale ayuu qof walba wuxuu wadanayaa waxa la yidhaaho ajandihiisa, wuxuu maanta qabanayo, wuxuu beri ka hadlayo, wuxuu saa dambe ka hadlayo, wuxuu saakun ka hadlayo. Taasi wa taas. Marka maanta waxaa inaga rabaa waa man amba money, amba inaynu lacag yeelano amba inaynu maskax yeelano. Yaan lagaa dhaadhicinin nin aad isku waad isfahmaysaanba, xataa waa wada seexan kartaan, si wanaagsan baad u wada seexan kartaan. Soomaaliya dad imka meel wada seexataan waa wada sheekaysanaysa caawa. Maalin dhaweyd tolo hotel baa seexday Rooma, nin Turkiyaan wada seexanay, dee isma fahmeyn, in English ma ku wada hadlayna, isma fahmaysa. Laakiin hadda Soomaaliya meel ku wada kulantaan dunida oo bal waran caynkan seetiin, maasha Allah, caynkan siduu u socdaba, amba waxaad uga bilaabaysaa war bal ii wara see tahay, nin reer Geedi baa tahay mise reer Geed, mise reer waxaa tahay waxa weeyaan reer Ubaxle, mise reer Cali Garoob baa tahay, mise reer Garawaa baa tahay. Dhinacaasaad uga bilaabaysaa. Ayo hadhow tobankaa ishaybsaday, dee ishaybsaday, ishanyaadsaday, iswadaysaday. Kadib marka la ishaybsado, la ishaybsado, la ishaybsado, hadhow tobanna waxa weeyaan waxaa laga dhaxlayaa un xumaan. Waad fahamteen maan umalaynayaa. Marka dadka fikirkaas siinaya, qofkii dhacay soo qabaa soo qabanaya. Aad baad umahadsantihiin. Allah ha idin sharfo. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, meel kastoo joogtaan, meel kastoo joogtaan. Maanta heerkaasaynu ayaynu gaadhsannahay, karaamadaanasaynu leenahay, gobonimada iyo guushaasaynu leenahay. Yaan lagaa dhaadhicinin. Markaa anaa kaa faras fiican gartay, anaa kaa gaadhi qurux badan gartay, laakiin waddanka anigaa kaale oo adigu waxaa tahay waxaan la garanayn, aniguna waxbaan leeyahay. Taasi caqliga gari mayso. Waan kaa hanti badanahay gartay, waa la shaqaysaa oo taacab taas, laakiin ciidda hooye ma lihid, ciidda hooyo ma lihid, oo adigu midgaan baad ka tahay ciidda hooyo. Waa waxaan aqliga geli karayn, waa waxaan aqliga geli karayn. Hadday soo socotayna socon mayso.
Hadday qaadan jirteenna qaadan mayno. Waxaynu in yar siinaynaa haddaba tusaalayaasha waxa weye madaxda Soomaaliyeed anoon kala saarsaarayn. Waxaan leeyahay kutub baad ku dhaarateen dhammaantiin madaxweyneyaal, madaxweyneyaal, Allah ha idin xifdiyo. Quluubtiina waxaa ku jira Allahu aclam. Waxa weeyaan inkastaba ninku dee nin walba meeshu xukumo, ilaa maanta waxa weeyaan nin walba meel buu ka taliyaaye. Bulshadaynagula nool tacadiga koowaad dhinaciinaanu naga tirsanaynaa, madaxda Soomaaliyeed baanu ka tirsanaynaa. Haddaan sida kale idigu kala qaadqaado oo sidii caadiga idigu kala qaadan, waxaanu ka tirsanaynaa madaxweynaha Puntland, Jubbaland, waxa weeyaan Khaatumaland. Waxaanu dhammaantiin waxaanu ka codsanaynaa, waxa weeyaan haddana aanu ka codsanaynaa Somaliland, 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 Somaliland. Haddaynu nahay tusaale ahaan markaan dhinacaan usoo noqdo Somalilandarnimadu, markaynu kusoo noqo war Somaliland markaad tahay ee Somalilander aad sheeganayso, dee maha waxa weya inay xaafadana noqoto waxa weeyaan gun, xaafadana nasab, inuu reerkana noqdo reer waxa weeyaan Somaliland darmada dhinac ka soo galay. Iminka anagu dan gawooyaanahay Somaliland waxaanu ka soo galnaa luuq, dhinac kaanu ka soo galnay miyaa? Maya, waddanka waanu ku dhalanay, waanu leenahay, waynala leenahay. Marka anagu gawooyana Somaliland anagu maxageenu ka soo galnaa? Ma dhinacaayo waxa weeyaan Jigjigeer iyo aagaa iyo luqluqyada miyaa? Ee ande reerkiisana waxaan ka soo galnay waxa weeyaan 150-ka miyaa? Mise kuwa burcadegana ma zero ay ka soo galeen? Waa in aqli weyn la isweydiiya. Dalka waa laga wada leeyahay, xaqna waanu leenahay, xaq baanu leenahay in waxa weeyaan deegaankeygana la siiyo. Annagaa soo saaranayna xildhibaanadeeda, annagaa soo saaranayna maamulkeega, annagaa waxayga soo saaranayna. Waxaan idiga ballan qaadaynaa inaad xataa waxa weeyaan dalka annagu aan dhaqaale gelin karno oo waxa weeyaan ganacsi ugu badan furi karno oo maayacuunti iyo wax walba samayn karno, in dalka waxa weeyaan dalka dakli soo gelin karno, inaan wax badan soo kordhin karno. Annaga keliya tan janiskayga waxa weya naloo ogolaado meesha anagu degi lahayn. Taas waa weli waxa socota. Waxaan weli wadnaa baryaday wadeen odayaasheedii baanu wadnaa, baryaday wadeen odayaasheedii baan weli alaan wadnaa. Maaha waxa weyn marka lagu ogol yahay waa lagu magacaabi karaa oo waddanka qaanuun ka jiro oo waxa weeyaan ixtiraam ka jiro oo waxa weeyaan sinaan iyo cadaalad waddanka ay taallo. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi, haddaanu nahay shicibka ku nool Somaliland, haddaanu nahay deegaankayga nafsi Muuse Biixiyo madaxweyne, qabiil kastood ka tirsan tahay madaxweyne, nin walba deegaan buu leeyahay sheegtaa. Haddaa Somaliland xataa gobolada lagu dhigo waxa weeyaan kubadda cagta, anagu kama soo qayb, waadna kala qaadqaadataan. Cabdiriyaad baa kamid a, Halacyaraa kamid a, allahuma salli cala Maxamed, gololaha Abshir baa kamid a, dhalinyaro badan oo waxa weeyaan hadda soo baxay baa kamid a, waadna kala gurgurataan. Waxaasina ma noqonayso, waa inaan la sinaana dhalinyarada Somaliland. Puntlandna saa kadalik baan leenahay. Cabdiweli Gaas waxaan leenahay, Axmed Madow baan leenahay, waxaan leenahay Jubbaland baan leenahay, waxaan leenahay madaxweynaha Farmaajo. Runtii markasta waxaad ku dadaashaa ood ka hadashaa Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya, waxaad markasta ku celisaa waxaan nahay nabadoon, nabad baanu doonaynaa, nabad baanu rabnaa, dagaalaanu ku jirnaa. Madaxweyne, Ilaahay subxaana watacala wax walba Allaha kuu fudeediyo. Madaxweyne Farmaajo ayaan la hadlaynaa haddaan nahay dhalinyarada ku nool waxa weeyaan meel kastoo ka tirsan dowladda Soomaaliya ee waxa weeyaan bari amba koonfura. Okay, ee iminka ay ka taliso tusaale ahaan dadka qaar baa hadalka si khaldan u qaatee, laakiin ma eegaan ugu yahay. Waxaan leenahay madaxweyne Farmaajo, isku day dalka inaanu kula xasilino, waanu kula deganahay dalka, hoos noo eeg cidaad eegaysa waxa weeyaan qabiilaadka sarsare dalka xasilintooda Muqdishada loo taag laayahay laga yaabaa inta degan ee waxa weeyaan Madhibaan ah, ee Muuse ah, ee Anaas ah, ee Hawlo ah, ee Wardheere ah, in waxa weeyaan ay kaala qayb qaadan karto xasilinta waddanka. Xaq baanu u leenahay waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya in waxa weyan barnaamijkaas isaguna galo. Okay, dib u soo noqo haddaba. Waxaynu rabnaa nolosha taas inaynu maanta ka hadalno. Waxaynu rabnaa oday kasta oo waxa weeyaan 100 jira, 70 jira, 60 jira oo gabooye lasoo qabto. Waxaynu rabnaa inaynu taariikhda asalkaa waxa weeyaan weydiino. Waxaynu rabnaa keena jilicsan iyo keena dhiban iyo keena tallaabalaysan inaynu gacan iswada qabsano. Waxaynu waxa weeyaan colaad waxaad aniga tusaale ahaan Bilaal ii qabtaan ii qaba, laakiin maslaxada dadkeena, dareenkeena, magaceena, Sumcaddeenna inaynu ilaashano, inaynu ku dadaalno. 100 jeer waxaan meesha ka sheegay, dadkeennan damiirkaa laga dilay, dadkeennan qalbigaa laga dilay. Soomaalidu maanta intay midgeyna dhihi lahaayeen waxaa la qaatay inayna xasuuqaan. Runta marka laga hadlayo, intayna caayayaan, ay midabka sameynayaan, dhaqan guurka waxa weeyaan katoorka layskama gursadii sameynayeen, iyagoo waxa weeyaan naageena kufsadaa la qaatay. Waayo qofku markuu naagaha kaa kufsado oo raggaagana diliyo oo xiniyaha kaa jaro, waad la dagaalami kartaa. Laakiin waxay naga dhaadhiciyeen, nacam, idinku waxaad tihiin noocaas, waxa weeyaan sidaasaad tihiin, laakiin isku darajo ma nihin. Ilaahay muu odhan, laakiin wuxuu Soomaali yidhi. Ilaahay muu odhan, laakiin waa dhaqan nin Soomaali leeyihi. Waxaa idiga codsanaya oo iiga codsanaya, gabooyow, nolosha tan haddayda inaku waxa weye runta waa run. Horta inaku dhaqan baynu aaminsanahay. Inaku ma naqaano shidada amba dagaalka amba dembiga, ma naqaano inaynu wax boonboonno amba inaynu wax gubno. Waxaanu jecelnahay reer Isaaqi hadduu inala soo jaaro kuwa Hargeysa degan, amba reer Hawiya, amba reer Daarooda, amba reer ay qabiil, reerkaas si qurux badan baynu la dhaqanaa. Hadduu waxa weeya reer Gabooye reer Isaaqa la xidhiido amba la jaaraba, waxaa la dhahayaa midgaan bay la xidhideen amba midgaana la jaara. Waxa weeyaan kuwa kalena waxay dhahayan waxaasana la jaara. Dhaqamaadkaasaa ina gaarsiiyey. Marka xanuunka aniga hayaa, anigu xanuunka waxa weeya maanta Yurub waa karaa inaan meel iska fadhiisto, waa karaa inaan waxa weeyaan raaxaysto. Alxamdulilah, haddana anoo qadiyaddaa ka shaqaynaya ayaa aniga nolosheedu maasha Allah iska tahay oo high class iska taaganahay oo cidna aan waxba uga baahnayn. Okay, haddaba waxa weeyaan nolosha bartaa marka layna gaarsiiyey ilaa intay soconaysaa? Anigu waa dhimanaya, adigu waa dhimanaysaa, odayaashii naga hore way dhinteen. Ubadkeena maxaynu kaga tagnaa? Waayo odayaasheena hadday maanta nagaga tegeen inaan waddanka ka noqono midgo ama dad noocaasa, inanka ubadkeena maxaynu uga tagnaa? Markaa inanka ubadkeena maxaynu uga tagnaa? Su-aasha loo baahan la isweydiiyaa taas. Su-aasha loo baahan yahay in la isweydiiyaa taas. Haddaba qof kastoo adoo gurigaaga dhex fadhiya isweydii, isweydii. Soomaaliya meel kasta ka deg, waxa weeyaan waa inaad fikirto weeyaan, waa inaad maskax la timaado weeyaan. Xaq baynu u leenahay. Ilaad waxaaga doonatana xaqa waxaad ku leedahay, amoodin gurigaad deganta inaad xaq ku leedahay. Deegaanku waa shay qaaliya, waa waxay Soomaali maanta ku kala hormartay. Deegaan in la helana ceeb maaha. Deegaan inan yaroo kastoo laga yaabo markaan meela fadhiisano 150 deegaan buu noogu faanay. Annaka deegaankayga markaa mee waxaagii baa la haystaa lagugu faanay, waxaagii baa waxa weeye lagugu caayaya. Xagee kas inaku macirka ka soo daadanay? Waayo waa dhulkaynu leenahay, dalkaynu leenahay, dadkaynu nahay, dadkaynu nahay. Hadday wanaag iyo sharaf waxaba waynu leenahay. Waa fahamteen maanu malaynaya. Marka aad baad umahadsan tihiin. Waxaan usoo jeesanayaa qoraalka ayaan akrinaya haddeed, iga raali ahaada. Intay cayday iyo inta waxa weyan ammaantay labadaba anaa jecel, waayo anaa ugu talagalay inaan dareenkayga iyo programkayga anigu aan gudbiyo, inaan anigu dareenkayga gudbiyo oo bulshadeeda wax u sheego meel kasta ha joogaan. Waxaan iga go-an. Marka waxaa ku leeyahay titonow baa saaga ka dhacaysa ya. Marka waxa weeyaan haddaan dhaqaale lahayn, haddaan dhabasada la sixin, haddaan waxba ma hagaagayaan. Miyaynu dhisnayn? Dhismaynaa? Ma dhismayno. Waxaynu ka dhismayna ma jirto. Markaa sharafteenu waa Soomaaliya sharafteeda. Runtaa idiin sheegaya, Soomaaliya sharafteeda waxaa baabiyey waa sharafta gabooye oo la baabiyey. Sharafta gabooye haddaa kor loo soo qaado, Soomaaliya sharafteeda kor ba u kacaysa. Xaqiiqadaa taas. Ninka wuxuu dhaqaale ku helayey, horumar ku gaadhayey, gaajo kaga baxayey, faqri kaga baxayay, yasay wax ka sheegay, dee ninkaas waa nin waddankiisa waxa weeyaan baabiyey, waana nin waddankiisa hoos u dhigay weyaan. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo ee Somaliland. Aad baa mahadsantay. Guul Somaliland. Deeqa Lanaan, Idil Axmed, dhammaantiin soo yaaciya. Haddaba farta soo taa qofka raba inaad soo qabto barnaamijkayga laga qaato iina yar sheergareeya. Daniyo hay xaasisanidiniyo maniyo maxaa dhahaa xadhigaad qabsataan ba idiigobay dhahaa adeer dayar ku yar qabtahaaya ya war hee Maxamed Lagi, war Maxamed Lagi Bilaalow hee saaxib farta xubbi ha aha magaalada.
Soo qabo Maxamed. Okay, qofkan ugu horeynu soo qabanaa, qof walba in yar baynu siisiinaynaa. Ilaahay qabo waryaade.
Haye, salaamu calaykum.
Soo dhawaada. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow walaashay Gabooye, soo dhawow walaashay Gabooye, soo dhawow.
Waa ku salaam. Waa ku salaamay inaadeer, laakiin dad waxaa jira cudur haya oo bilaa edabiina oo bilaa asala. Haddii aana dan iyo muraad u lahayn inaad daawatid Gabooye, maxaa u eesh? Waxay naad soo tiri ku qoran tahay Duniyo Cali, beelaha meelaha deegaan waa meelo uraysa. Nayaa adaa uraysa, dhil la yahay sharmuutadii adaa uraya, bilaa edebed. Gabooye ma gaari kartid, wasakhad yahay. Ha profilkaagana helo.
May, kadaa kadaa, idilay, idilay.
Kan ku qoran yahay welidna.
Hello.
Noo sheergaree buu ku dhahay, wuu buuqa, wuu buu leeyahay.
Waan arkayey, waan arkayey, way
Iyadana
caayna naga daa dadka inaku caynin. Waan arkayey dadka.
Iyagaa ayaa uraya, ayaa uraya. Naa ininkaa uraya, Soomaali Maxamed oo dhan baa uraysa. Soomaali Maxamedan ayaa rabta inay midgaan isku dhiibto. Fucking shit. Ayaa uraya, ayaa kaa nadiifsanahe, imana gaaraysa quruxdeeda. Wasaqad yahay, waa runna ku leedahay. Maxaa runa? Maxaa runa? Midgaana isku dhiibtee qurbahe. Maxaa runanaya? Maxaa runa u soo qorqoraysaa? Haddaana daniya muraad u lahayn ka baxa. Maxaa lagu dhahay Axmed?
Matayar baa
Mowqifkiisi buu soo dhigay, dareenkiisa la wadaagaya.
Rogal idilay, saa kuma tilcayne.
Maha
Iska socodaynaaya kada idil. Aniga imaqal, aniga imaqal, aniga imaqal, inaga daa. Hore u soco inaayar, hore u soco inaayar, inaga daa. Inaan yar iyo qof iska caytamay iyo waxaa ha u jawaabinaya. Arrintu intaa way ka fogtahay, ma garatay? Ka soco.
Anaa warkooga keenaya, anaa profiladooda soo saaraya, anaa profiladooda soo saaraya, anaana keenaya. Naa naag walbo cagajaan leeya, naag walbo uraysa, nin walbo
Maya. Idilay. Idilay, idilay, kaa dhex galo, idilay, kaa dhex galo. May maqlaysaa? May maq May maqlaysaa?
baanahay. Afrikana laandheeraa tihiin, iga laandheersan, annagaana iga nasiibsan. Okay, ninka mowqifkiisii buu keenay, dareen buu Soomaalida tusaya. What's up? War Soomaalidu in xawayaana jirta, xawayaanoo nafta ka bugta, nafti ahaan bugta, nafta ka bugtiin, nafta Allahani.
Dee hay, may dhegeysatay aniga idilay? Halo.
Soo wad, siida, waan ku maqlayaa.
Halo. Dee inaad barnaamijka naga qasna, aniga dhegeyso. Heer baa la taagay. Waxa waa lagu soo, waxa wax ka daran eeg. Maanta bulshadu inay damqato waa muhiim. Waxa ka daran iminka adigu waa damqatay, dareen baa le, waa run. Naag baa waxay kuu soo qoraysaa waxaad ka damqatay, waa loo baahan yahay, waa waxyaalahan ugu talagalay in la arko, bulshadu aragto. Eeg, may fahamtay walaal?
Soo daa, waan ku maqlayaa, soo daa.
Markaa hore uga soco. Heerkaasa waxaa layna gaadhsiiyey dadkani goglaha wax xun laynoo geliyay. Adigu waxaad ka hadlaysaa ina yaro imika wax soo qoraysaa ama tu yaroo khaldantay oo waa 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 reer dhigintooda.
Fiiri, waxaa ku
Marka ka soco.
Walaalaha ku xiran GYL dad nasaba.
Ka soco.
Walaalaha ku xiran GYL waa dad nasaba. Soomaalida wala xuma, in nasabay leedahay, in wanaagsan ay leedahay, in nadiif ay ku qabta ay leedahay. Ku xiran GYL qaar bukaa ku jira, dad xanuunsanaya ku jira, laakiin gabooyuhu waa dad nasaba, gabooyuhu waa dad nadiifa oo weligood qori qaadanin qof dilin.
Ninkaa Xuseen baa wuxuu soo qoraya, mataqaanaa? Anuu yar jawaaba waar yaa gabadh gabooye ayaa raba. Mar hore waxaan dhinacan ka sheegay, annaga gabadh gabooyaana soo weydiinina. Dadku niyow dhega male. Dadka imika soo gelaya waa ilaa video sheergareeya si ragga Soomaaliyeed filinkan u gaadho. Waxaan u sheegayaa nin kastoo Soomaaliya, gabdhaha gabooye waa gabadh ka mid a ummadda Soomaaliyeed. Haddaad Somaliland ku mid tahay, waxay ka mid tahay waxa weeye Berberaan ku noolay baad leedahay, gabadh gabooyaa rabaa. Gabadha gabooye Berbera ku nool waa gabadh reer Somalilandna. Hablaha waxa weeyaan cid walba ah ee reer Somaliland bay ka mid tahay. Inaan ka dhex dooro oo jacayl iyo waxa weeyaan wanaag dee ayuu ku yimaadaa guurkii.
Annaka hablaha iyaga bartala ka fadeexaynina. 150 jeer baan u sheegay ummadda waxa weeyaan nimanka Soomaaliyeed maangaabnimada haynu iska dayno.
May dad wanaagsanaa ku jira Walaal, dhegeyso, dad wanaagsanaa ku jira GYL asxaabta ku xiran, dad nasabaa ku jira. Soomaalida ma wala bugto, laakiin in baa bugta, in baa xumaanimadu.
May may wax may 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 inana dhegeyso, idhegeyso in adeer, su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye, soo daa.
Adigu nin baa ku qaba soo maaha? Ma jacayl baad isku guursateen mise waa la isku kin keenay? Yaa walaal, helo idilay ya ha waa in ninka Soomaaliyeed iyo gabadha way jacayl dhex maraa, waa in meesha rabitaan yimaadaa.
Jacayl iyo muxubo.
Ilaa haddaan la israbin oon la isjeclaan, ma guriga ma faraawla la iska dhiganaya? Ila waxaan eg hamadii iyo dareenkii iyo maxabadii iyo gurigii wixii ila barkimaa la wada seexanaya. Laakiin hadda waxaan waa in waxaan la isku qanacsan yahay, qofku ku qanacsan yahay barkimada la seexanaya, la degaya. Laakiin haddii kale barkintii baaba ku cunibe, see qofku wada noolaan kartaa? Ma wada noolaan kartaa be.
Ay guul
Marka sidaasaan leeyahay, war dee hablaha jacayl ku raadsada oo ka daaya dee gabadh gabooyaa raba.
qofka.
Ilaahay daaqliyeysid haddaba intaa la ekaanay. Ani gabadh gabooyaa rabaa, ani gabadh gabooyaa rabaadaas bay hayaan, maba yaabanayo. Soo khulaasee.
Maya, waxaan kuu sheegayaa, laakiin ummadda kale si fiican ay kuu soo dhaweynayna, wayna kuu sheergaranayaan.
Dee kuwa intaa ka intaa ka badan baynu
Dadku iskuma wala sida shanteena faroodba u simin, dad wanaagsan iyo dad xunba leeyahay.
dee intaasaa inaga badan be. Hadday 10 qof ina caayaan, 20 qofna waxa weeye ina maanaa, 20-kaasaa inaga badan ba.
Laakiin anu sideeda waxaan anu waxaan ahay gabar qurbaha ku asxaabta i daawanaysaan ayaan u sheegayaa, qurbaha ku weynaaday, qurbaha ku aqliyeystay.
Sax.
Ma arkin meel ma aragtay ummadda Gabooyo ay ku nool yihiin, ma arkin. Laakiin waan jeclay inaan garab joogsado, caawiyo, waxay u baahan yihiin aan siiyo. Laakiin ma habboona ina yaroo saaqidada oo caloosha intay soo gasho meesha inay wax ku soo qorqorto iyo nin uf kuu sheer garana oo yaa kuu baahan, adaa u baahan ummadda Gabooye adaa dhegaysanayay.
Ha waxayna caayaan idilay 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 waxayna caaya ka waalan ka miirka qaban. Idhegaysadee, waxayna caaya ka waalan, ka miirka qaba, ka sariirta saaran, ka sheekha, ka wadaadka, wuxuuba uurka kaa wada caayaan.
Marka waxaan sheegayaa
Waxaani haddayna ahayn waxa quluubta Soomaalida ka soo bixin, amba aanay ahayn wax waxa weeyaan qalbiyada iyo dahri iyo maaha ka soo bixin, sheekadana intan may gaadheenba. Marka waxana wax loogu talagalay weeyaan.
Maya wallaahi in Bilaalo Soomaali in nasabaa ku jirta, in wanaagsanaa ku jirta, laakiin in daacuuna oo dirxigu galay ayaa ku jirta.
Ani waxaan haystaa ahay wallaahi.
Weli Allahay gurigayga deganahay naag Soomaaliyeed magaca Soomaaliyeed wadato oo haysata magac Soomaaliyeed gurigayga guri lamida nolosheeda inaanay
Gabadhaasaa kula hadlaysaa waxay jam jam gabadhaas waxay ku leedahay anigu waxaan ahay bay ku tiri, anigu waxaan ahay bay ku tiri Isaaq baan ahay.
guri nadiifa oo qurux badan.
Wallaahi weligay qof Gabooye ah iyo mid Isaaqba kama kala jecli bay ku leedahay. Ilaahay baana igu og. Nacam, dadku way sameeyin bay ku leedahay. Gabooye waa dad nasaba. Okay, asalaamu calaykum. Waa run.
Haa, way u
Waxaan soo qabanayaa ninkii inantayna weydiistaa soo qabanayaa, soo gaabi ninkii imika
ku jira garanaya intii maanta dhan hadlaysay dad kuu sacatimayay waa nas Soomaalida ma xuma, dad waxaa jira
ninkaad u hadlaysay baa soo qabanaya. Soo qabuu leeyahay Xuseene. Xuseen baa soo qabanaya, dhinacaa ka dhegeysay idilay.
oo buka oo xanuunsanaya ku jira. Allaha ha caawiyo. Dad nadiifaa nahay, dad calacala ma nihin, dad gacantooda wax ku maalaa baa nahay.
Aamiin, aamiin wey.
Inta bukana Allaha soo dhaweeyo.
Aamiin, aad baad u mahadsan.
Ilmaha waxaan sheegayaa ilmaha Allah
Allah ku sharfaynaya adiguna inaadeen Allah ku sharfo.
inaad geesiyo kale iyo labo
Ninkaasaan soo qabanay inantiina weydiisanay ninkaa anigi ninkaa ala isu kaaya daawada anigii ninkaas ugu soo noqonaya adiga iyadile.
Guul iyo gow.
Hay.
Haye asxaabta, aad baan ii salaamay.
Hay hay. Dadku isku maan maa. Anigu waxaan garanayaa waqti waxa lay qorayaaba cay ahaan jirtay, cay Nacam, eeg inaad markaa dareenkaaga ka hadlayso oo si qalbiya u hadlayso oo bulshadii aad u hadlaysaba garanaysaa wax badan baad runtu dadku ma disho moogta. Bini aadamku waa siman yahay, islamana lamana hee kala sareeyo, laakiin Soomaalidu may wada siman tahay waaye bini aadamku kuleeyahay moogta. Adiga jawaabtaadu waxa weeyaan Soomaalidu ma siman tahay marka hore? Intaa iga soo jawaab. Ooda Xirsi, guul iyo gobonimo Gabooye Maxamed Axmed. Okay, wuxuu yihi saaxib isoo qabo. Haye saaxib. Muha Saki, saaxib isoo qabo. Haye saaxib. Walaal fi Jabuuti gabooyaha caaya maxaad ka wadaan? Dib maxaad tiri saaxib? Dibjirada gabooyaha caaya. Aad baad u mahadsantahay Dulmidiid, dadka dibjirta gabooyaha caaya. Okay, bilaa sete wala waa fiicanay. Haa, maasha Allah. Soo qabo. Haye saaxib, isoo qabo. Xuseen mayna soo qaban ninkaa gabadha na weydiisay, kadib laha saxaabta kale ka xidhay gabadh nasiiya gabooyow kaftan bay sheekadii ka nimanka yaa iga qabtanaya si real care isku wareysanayna. Waxaa soo qabanaa Xuseen Maxamed Instagram ruuxa riyaa. Soo dhowo waryaa hoy, laba telefoonka aan cumaamada kuu xidho gaaday.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miiqatile waad shamaysaa weliye
Waryaa shaar aad baa ku wadaa aad aad baa ku
shaar baan kumoodaya laakiin miiqatilaatee ya.
War beryaa waaye miiqatalo walo gale ka soco Berbera.
Asalaamu calaykum horta marka hore. Iyo waran saaxib, anu maya London baan deganahay, London baan deganahay iminka, London, laakiin asalkaygu Berberaan kasoo jeedaa, ma garat?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dee haa, waan yaaba markaa tir reer Berbera inaan gabooyaa rabaa. Dee la dambe qaar badan baa kula degan, ma mid ka jeclaatid inaad dhahay.
Waan ogey, London ba way la degan yihiin, laakiin annagu waxaanu saaxiib nahay ninka la yidhaahdo Haldoor Barkhad Jaamac Ismaaciil. Hargeysana waan imaadaa.
Xirsi, haa, maasha Allah, sax.
Nimankaa Gabooye waan isku dhex jirnaa annagu, anigu Xuseen weliba. Anigu haddaan iskukaa sheego horta waxaan ahay ina Bisad ninka la yidhaha, mataqaanaa?
Waan garanayaa.
Haddaan isu kaa sheego ina Bisad mataqaanaa? Ina Bisad ninka adduunka ugu dheer mataqaanaa?
May
Ina Bisad layaa.
Waan garanayaa ina Bisad.
Ina Bisad laftiisi baana ninka kula hadlaya waa isagii, ma garat?
Ah, waa ku soo dhaweynaya ina Bisad, aad baad u mahadsan tahay. Maasha Allah, Allah ku sharfo. Soo dhaweyn adeer, ku soco barnaamijkaaga.
Markaa niyow horta dadkayga reer waqooyiga waxaa iska galay cadiifad yar ama takoor yar oo beesha Gabooye xaggeeda naga saaran, laakiin iminka waa la ilbaxay.
Sax.
Waa la ilbaxay oo dhalinyaradu sidii hore aad mooday ma aha.
Waa runtaa, taasaan beenayn, sax.
Dadkuna way ilbaxeen oo iminka Yurub baanu joognaa annagu.
Sax.
Yurub dee madowgii iyo caddaankii iyo Jamaykaankii iyo cid wal oo aanan isku abye isir toonaba ahayn baa hablaheennii guursada, ma garat? Inan laandheere ah oo geedkaa leegoo Isaaq sheeganaysa ayaa nin Jamaykani guursanaya maanta.
Sax. Waa run, taasaan beenahayn.
Ninka Gabooye ee aan isku diinta, ninka Gabooye ee aan isku diinta iyo isku dalka iyo isku afka iyo isku dadka nahay, waxa ii diidaya inaan ka guursado ama ay iga guursadaan horta waa xaaraan.
Taasaan beenayn. Thank you saaxib, waa nin raga.
Qof shahaadanayo oo aan qof ashahaadanayo oo aan isku dal iyo isku diin iyo isku dad nahay in la yidhahdo kama guursan kartido waa midgo. Anigu waan ka soo horjeedaa. Dhalinyarada maantana waxaan kula talinayaa, waar markaynu Yurub joogno caddaan baynu ka guursanaa inaynu isku diin ahayn, madow baynu ka guursanaa inaynu isku diin ahayn, Jamaican baynu ka guursanaa, maxaa Suriname baynu ka guursanaa.
Waar dad aynaan isku ab iyo isku asir toona ahayn baynu ka guursannaa. Maxaa idiin diiday, dhallinyaroy, dadkan walaalihiina ee aad isku isirka tihiin, ee aad shahaadanaya, isku dadka tihiin, ee isku degaanka tihiin, marka aad ka guursataan maxaa sumadda u yeelay? Miyaanay khalad hayn iyo dulmi laga galay beesha Gabooye? Waar 9 bilood bay ku dhasheen, way shahaadanayaanoo waa muslim, waa dad kula dhashay, isku degaan baa tihiin. Ma garatay? Markaa maanta waxa kuu diidaya inaad Gabooye ka guursato maxay tahay horta?
Sax.
Bal isweydiiya, dhalinyaro, isweydiiya.
Waxaan yar doonaya inaan su'aalo yarar ku weydiiyo kookooban haddaad jaanis siinayso.
Anigu aniga Xuseen baa la yidhahdaa, kawdhe. Wallaahi wallaahi aniga Xuseen baa la yidhahdaa.
Waa garanayaa aad haddaad u bartay inaad bisla inaad tahay. Sax.
Marka aan Hargeysa tago waxaan raacaa ninka la yidhaahdo Barkhad.
Sax. Barkhad Jaamac, sax.
Daami baan wax ka soo cunaa, daami ayaan bariis iyo hilib ka cunaa
Sax, maasha Allah.
oo dhex fadhiistaa. Ma garatay?
Sax. Sax.
Odayaasha oo dhan saaxiib baan nahay. Daakir soo ma taqaanin ya?
Ma garanayaa, ha, Daakir Xasan Khaliif, ha, Suldaan Daakir, sax.
Saaxiib baan Ha, Daakir Xasan Khaliifta, ha, saaxiib baanu nahay.
Sax.
Anigu waxaan doonayaa haddii kuna ku musliminayo kuna ku gumoobayo inaanu inan Gabooye guursado.
Sax. Ku gaaloobay. Haye.
Meel wanaagsanna way imanaysaa.
Waa inan bisa saxa baa leedahay.
Waryaa,
Waa ninkii ugu horeeya maanta waxa weye xaqiiqada ka hadlay. Wallahi billahi tallahi, gees gees nin noqdo geesiyaa tahay.
inan inan Muuse ah baanu sheekaysanaa, kowdhe.
Sax.
Inan Muuse ah baanu sheekaysanaa, hadalku meel wanaagsan buu noo marayaa. Insha Allahu bismillaahi kariim inay noo dhammaatana waan rajaynayaa, kowdhe.
Haye.
Cidda aniga ii imanaysa le ha ka guursanin ayaan doonayaa inaan ogaado.
Waa ninkeedi eedara, wallahi billahi tallahi.
Yaa, Ma garat?
Geesi baa tahay, geesi geesi baa tahay. Haye.
Markaaniyo anigu waxaan dee odhan lahaa dhalinyaro wan wanaagsan baa tihiin, dad wanaagsan baa tihiin, dad nala noolaan karaa tihiin, dad Ilaahay yaqaana iyo rasuulkiisa baa tihiin.
Sax. Sax.
Ilmaadeerayaalow, dulmi baa laydinku hayaa, dulmigaa laydinku hayo waa waxaan anagu la degi laanahay. Haddaan anagu Isaaq nahay ama cid kaleba aanu nahay ama Soomaali weyn, waa waxay maanta la degi laanahay.
Sax.
Waa dulmi, dulmi baa laydinka galaa, waa laydin faquuqaa.
Sax. Sax.
Ma garatay?
Sax.
Laakiin waxaa inaanu jebinaan rabnaa maanta.
Markhaati waxa Wallaahi markhaati geesiyaad noo noqotay, Xuseen Bisadoo, inaad markhaati geesiyaad noo noqotay.
Ma garatay? Ha.
Su'aalaan ku yar ayaan rabaa inaan ku yar weydiiyo haddaad jaanis siin karto.
Haye, waa kuwa waa diyaar baan ku haystaa.
Maanta o dhan baan ku dhegeysanaya, maasha Allah. Okay, anigu waxaana nin reer Hargeysa, adiguna waxaa tahay nin reer Berbera, saad u sheegatay.
Ha.
Waxaynu ku kala duwanahayna ma jiro, dee dalka waynu wada leenahay, laakiin waxaan rabaa inaad nooga yar sheekayso, nala yar wadaagto waxaan annakana lagu haysto ee waxa weeyaan mee dee nacam Somalilandtaa dhan ila Somaliland dee waa dadkaa wada siman ee walaalaha ah. Waxa annaka dhinac nooga saaray, idinkana isku kiin xiriiriyey, waxa weeyaan silsilad iskaga kiin dhigay, annakana na baydhiyey, oo waxyaalahan u baahan inaan yar faa'iidaysto moogta. Iminka madaxweynaha Muuse Biixi maalin dhaweetoole uu kala sheeg sheegayay, isagaa ammaanayay, haddana isagii ammaanayay ee lahaa waxa weeye Gabooyeen wax u qabanaya, hal wasiir ku-xigeen buuna siiyey. Gabooyena wuxuu degan yahay magaalada dhan, waad garanaysaa, ilaa Saylax shisheeyaanu deganaynaa Somaliland oo dhan.
Ha.
Marka intaa haddaad iga shaafin karto amba aad igala qaadan karto, please, Xuseen Bisad, intaasaa kaa codsanaya, walaal.
Aniga horta war nabada lagu siiyo. Magacaa horta inaad arniqatiro.
Haye. Haye.
Magacaa magacaa horta. Magacaaga waa magacaaga.
Aniga Bilaal baa idhahaa, Afayeen Bilaal. Aniga Bilaal baa la idhahaa.
Bilaal, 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 Bilaalow, horta asalaamu calaykum inaada.
Calaykum asalaam.
Waxaa jirta caado xun oo soo jireena Oo horta reerkan lagu faquuqo.
Sax.
Anigu dhowr meelood baan kaga soo wareegay oo aan isidhi ogow bal reerkan Gabooye waxa maanta dee lagu haysto ee dadka looga faquuqaya ee aan looga guursan ee aan dee cadaabku ugu dhacay, dee waa cadaabe nin aan laga guursanayn oo waxaan ku idhi qofkii ka guursadana la caayayo, waxa doono lagu odhanayo.
Alaykum salaam. Sax.
War waxaan maxay ku galabsadeen raggani, maxay ku galabsadeen baan idhi, ma garanaysaa? Oo waan doonay, ma ogtay?
Sax.
Laakiin waa caado xun oo soo jireena oo la iska dhaxlay oo wax allaaliyo wax ay caga adagoo xitaa ay ku taagan tahay anigu waan waayay. Waayo qof walba markaan ku idhaahdo waar bal horta nimankani waa niman dee shahaadanayo oo aynu walaalnahay oo muslino oo isku degaan aynu nahay oo dhulkaynala lehe, bal nimankan waxaad ku faquuqdeen ee aad gaar iskaga xidheen eed xitaa tidhaahdeen naganaguga guursan mayno, bal horta ha la ii sheego.
Sax.
Ka ugu yar markaa wixii odhanayaa mataqaanaa hilib qayrin bay cuneen buu ku odhanayaa.
Sax.
Hilib qayrin hadday cuneen, waa maxay hilib qayrin bay cuneen?
Haye.
Hilibka qayrin ay cunaad sheegaysaa muxuu yahay? Soo kuwa masaajidkii kugula jiree safkii hore kula taaganee Ilaahay yaa adeecsan iyo rasuulkiisi Maxamed ahaa yaa maxay tahay de waaye waxani?
Sax. Sax. Sax.
Bal ii sheega. Waar adigu isku soo wada duubo wax riisan adaga oo aan dee ay ii sheegaan markaan waayey. Waniyow Ilaahayna ka yaaba, dad idinla mida oo aad walaala tihiin oo aad isku dal tihiin oo aad isku dhiig tihiin oo aad isku dhaqan tihiin inaad faquuqdaan oo aad dulmigaa ka gashaan dee ma wanaagsana baan ku udhi. Ilaahayna dulmiga waa necab yahay. Ma garata?
Sax. Sax.
Markaa ma dadkii hore
Mise
ma dadkii hore
mise
mise dadkan maanta jooga?
Midba.
Horta dadka waddanka joogaa way dambeeyaan, laakiin dadka iyaga Yurub jooga waayo arag baanu nahay.
Sax. Sax.
Waayo arag, cid walba soo arkay, cid walba la soo kulmay, cid walba la soo hasaaway baanu nahay.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Maalin dhaweed baa waxaan arkay halkan anigoo maraya suuqa dhexdiisa oo gaadhigayga wata ayaa waxaan arkay inan nin madow la socoto Soomaaliyada oo qurux badan.
Haye haye.
Dabeedna hoonkaan ku qanco, saasaan u eegay, moogta inay Soomaaliyeed tahay baan gartay oo saasay isu egtay, moogta.
Haye.
Way igu soo noqotay, dib bay u soo noqotay. Waxay maxaad iga eegaysaa, maxaad maad ii quuri leedahay buu xitaa igu yidhi, moogta. Yaa waar gebigeedaba gidaarka ku noolsoon kudhooda igala tag.
Sax.
Yaa ma garatay?
Hay hay, ka soco. Sax.
Markaan iyo dadkii hore mise dadkan maanta jooga? Dadkan maanta jooga waa waayo arag, waxbay soo arkeen.
Dadka ma Sax.
Dadka inaa walaaladood tihiin oo dulmi laydinka gelay bay og yihiin. Marka intii horena waabay dhammaadeen ee fikirkaa qabay way dhammaadeenba.
Sax. Sax.
Wixii dagaala dhacaya bay ku dhammaadeen, saaxiib. Marka anigu waxaan idin odhan lahaa waaniyo dulmi laydinka gel, hase yeeshee meesha waxa la yidhi dayax bahalka la yidhaahdo ayaxa, ayaxa soo ma taqaan?
Sax.
Ayaxu wuxuu yimaadaa baa la yidhi.
Waan garanayaa ayaxa da biyaha waan garanayaa, badayga daami ka buuxaabee. Waa shaar baan ayni ka soconay qatalaa noqonaya.
Ha,
Haye.
Dayax tag baa la yidhi, eel buusa reebaa baa la yidhi, ma garanaysaa?
Sax.
Markaa eel baa la reebay, laakiin maanta sidaynu moodayno maaha. Ilma adeerayaal, aynu iska guursanno, albaabada noo fura, soo dhowaada, dad walaalaa baynu nahay, dad ay isku dal iyo isku diina baynu nahay.
Sax. Sax.
Wixii hore ilaawa.
Sax.
Ma garatay? Albaabada noo fura, anaguna albaabada aanu idiin furno.
Dee Xuseen, Dee Xuseen adaa ku haysta, anagu taa waan qaadanaynaaye. Bal reer Somaliland maxaad faraysaa iyo shicibka reer Somaliland iyo kuwa qurbaha ku noolba? Annagu bal ado waxaad noo qiraysaa in dulmina laga galay.
Waxaan farayaa
Eeg, waxaad noo qiraysaa in dulmina laga galay. Waxaad noo qiraysaa xataa arrintaa inaad meel kasta tagto ka kuwii kugu dhawaa inuu kuli nimankani dhinacaasay mareen. Waxaad noo qiraysaa inaan waxana lagu haysta aad maarayn kar aad weli aadaan wax caddaynahay. Haddana waxaad tiri niyow bal qaata. Okay, waanu qaadanay. Bal niyow dadkan maxa iyagu xillimay wax qaadanayaan markaa?
Inaadeer war nabada lagu siiyo. Iminka dadkii hore aan muqafaliinta ahaa ee aan Ilaahay iyo rasuulkiisa garanayn ee afka muslimka ahaa way dhammaadeen oo way dhinteen.
Kaa qaatan.
Wixii dagaal dhacayay bay raaceen.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Maanta waxa soo hadhay dhalinyaro nadiifa iyo dad caqliga u saliim ah oo ma garanaysaaye haddii eedba iidankeeda leeyahay wax garanaya.
Sax. Sax.
Markaa maanta dadkii hore ma noolee, dad cusub baa nool, jil cusub oo iminka soo kacay oo waxaan ku uri dhiig cusub ku jiro, meel walba sidaa u gelaya iminka soo baxay.
Sax.
Ma garatay? Marka anigu waxaan odhan lahaa ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, waar nimankan dulmi baa laga galay maanta, laakiin nimanku nimankii maaha, dadkuna dadkii maaha, dadkuna dadkii shalay maaha.
Sax. Sax.
Ma garatay? Ha la soo dhoweeyo, albaabada ha loo furo, oo waxaan ku yidhi shafka ha lagu wada qabsado nimanka aynu walaalaan nahay.
Sax. Sax.
Laakiin maanta waxaan qabaa waxaan qabaa anigu ninka Gabooye inaan la noolaan karo oo aan intaan doono la socon karo oo meeshaan doono la mari karo oo dagaalaan la geli karo oo waxaan ku wuri sida dee aniga kayla dhashay uu ii yahay baan anigu aaminsanahay.
Waa sax. Marka wax su'aal sax ka soco. Maasha Allah, qalbigaagaad Xuseen ka hadashay. Xuseen Bisad, wax su'aalaha maadna weydiini mise wax su'aalo maad noo haysaa?
Maya, anigu su'aale idinma hayo, waayo waan idin ogahay, waan idin dhex galay, si wanaagsan baan idin dhex galay. Waxaad tihiin baan aqaanaa, in abya isir baan idin aqaanaa. Ma garatay? Marka aan dadkan aan idin aqoon ee halkan waxay doonaan ku soo qoraya baan u sheegayaa, waar dadkani ma aha dadkaa moodaysaan.
Sax. Sax.
Waar dadkani wallaahi bilaahi tallaahi dad ka nasabsan oo Ilaahay ka yaqaana inaanay jirin. Ka daaya dadka dulmiga iyo cadaadiska baan idin odhan lahaa. Dadkan dadkii horena dhammaade, dadkan dhalinyarada maanta soo kacdayna waxaan leeyahay yaan la ilaawin Gabooye, reerka Gabooye la yidhaahdo yaan la ilaawin yaa.
Aad baad u mahadsan. Aad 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 baad Xuseen u mahadsan tahay.
Reerka Gabooye la soo dhaweeye, yaan la ilaawin.
Imika waa adigaa ka dhawaajiyey inaad waxa weeye ilqaan annagaa ku shansan tahay, maadaama nagu soo shansan tahay oo nagu soo agtago, waxaan ku soo dhaweynaa, waxaan ku leenahay waan ku soo dhaweynaynaa si caleemana kugu soo dhaweynaa.
Ha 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 ha. Aniga haddaad doonayso weliba historygayga oo dheer, markaad Jaamac Batuun iga warayso.
Aad baad umahadsantay. Bay waa ku naqaanaa, Soomaalida dhan baa ku taqaana, nin caan baa tahay, ninka dheer baa tahay.
Adigu ina yar baa tahay weliba Bilaalow, ina yar baa tahay ma
Haa.
dadkii imika soo kacay baa tahay sidaan ku arkayo.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Berbere waxaa nala jooga annaga ilmo Bukhwaar niman la yidhaahdo. Ilmo Bukhwaar ma taqaanaa?
Waan garanaya, waan garanaya reer Berbera.
Ilmo Bukhwaar, ilmo Bukhwaar oo dhan baa nala degan annaga Berbera. War sidaa u soo dhaweynaa, sidaa u sidanaa, meel kasta nala mara.
Sax.
Ma garatay? Marka
Sax.
dadku way dulmayeen ee dulmiga ah laga daayaan leenahay anagu.
Aad baad u mahadsan tahay. Khayr khayr weyn. Ma isdhihi kartaa waxaan suulin kara inay xukuumadda tahay?
Xukuumaddu mar hadday dalkii waddankeena sharciga ka jiraan ee waddankeena
Xukuumaddu horta xukuumaddan Somaliland ee maanta jirta ee uu hormoodka ka yahay ninka la yidhaahdo
Muuse Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi.
Muuse Biixi Cabdi, sax.
Dadku ummaddu way ku dulman tahay iminka. Isku beel baanu nahay. Anigu Habar Awal baan ahay, Ciise Muusaan ahay, Maxamed Ciise qola la yidhaahdaa.
Waan dareemayaa Ciise Muuse, waan dareemaya, sax, waan dareemayaa.
Sacad Muuse walaalaanu nahay, ma garanaysaa?
Waan dareensanahay.
Maanta wasiirka difaaca Somaliland waa Sacad Muuse. Hadda waa Habar Awal kowdhay. Madaxweynihii waa Habar Awal, wasiirka difaacuna waa Habar Awal, soo laba maaha? Guddoomiyaha maxkamadda sare waa Habar Awal, soo saddex maaha?
Afar, saddex ah.
Wasiirka arrimaha dibadda waa Habar Awal.
Afar.
Sow shan maaha? Afar baan.
Haa, shan, sax, waa afar, sax.
Afartaa nin waa afar nin oo muhiima weeye. Markaan madaxweynihii qaadanay ee aanu wasiirkii arrimaha dibadda qaadanay ee taliyihii ciidamada qaranka Somaliland annagu uu yahay, ee uu yahay kii maxkamadda sarena annagoo uu yahay. Yaa ummaddii kale maxaa loo reebayaa? Ile Gabooye waa dal waddankii iyo dalkiiba xaquuq ku leh oo dee nala mid ah. Ma garatay? Awood qaybsigii baa awood qaybsigii dadkii Somaliland la wada leeyahay oo dadku ay wada leeyihiin oo mid walba wixiisa la siiyaa dee meesha ka maqan.
Taasaan been ahayn.
Ya ha, Somaliland la wada leeyahay ma jirto. Somaliland la wada leeyahay ma jirto. Waa Somaliland qola leedahay iminka meesha waxa yaalla.
Haddaynu wax dhaliila eeg, wixii dhaliila waa xaggeega, laakiin talo maxaa siin lahayd xukuumadda?
Dee iminka boosha Gabooyo, boosha Gabooye min bari min galbeed degan, ina Cismaan Buuri, ina Cismaan Buuri oo keliya, ina Cismaan Buuri, ina Cismaan Buuri soo garan maysid?
Waan garanayaa Mahdi, aad iyo aad.
Mahdi Cismaan Buuri oo keliya ayaa wasiir, weliba wasiir dawle iyo wasiir ku-xigeenunbu ayuunbuu ahaa intii ay xukuumaddaasi jirtay. Miyaa ku khaldanay mise waa
Waa tii Siiraayo, haa, tii Riyaalo.
Ha.
Waa runta, waa runta.
Iminka
Iminka inay waxaa jira nin ay bar tan nin Barkhad ay saaxiib yihiin oo la yidhaha wasiir ku-xigeen.
tan Tan Muuse Biixi ma waxbaa
Wasiir ku-xigeen buu magacaabay, wasiir ku-xigeen, laakiin wax buuxaanu ku leenahay ma jiro.
Iminka Wasiir ku-xigeen baa ku
Wasiir ku-xigeen baanu ku leenahay.
Haye.
Haa.
Dee taas waa khalad in adeer.
Marka waa run, waa run, waan ognaho maanta xataa dadka kale maanta degan waxa weeyaan degan baa waxa weeyaan dad waxaan garanayaa marka dhinaca loo qaado Somaliland waa lagu dad, wallahi waxaan garanayaa aan weligood xilka qaban oo haddana qoryaha nasabka lagu tilmaamaa. Wax walba la soconaa ee laakiin waxaanu ka hadlaynaa haddaanu dhalinyarnahay waxyaalaha noogu xanuunka badan haddaanu nahay dhalinyarta Gabooye, Xuseenow, adaa ku haystee.
Iminka dowlad sheegaan la yidhaaho
Waxaa la qabtaa gobolo, sax.
Dowlad sheegaan la yidhaahda iminka inagu habsatay ya.
Maya taa ka kaale Maya, jeegaantan iyo waxaan hadday jeegaantan waxa hadday usoo noqono, waxa asaasi waa odayaal, waa caada qaatayaalun. Anugu odayga muus ba u daadiyeene, laakiin sidii wax loo maamulaya unbay u socotaa baan u arkaa, moogtahay? Laakiin waxaan waa la isla eeg, waa eeg, waa si kale, moogtahay? Laakiin runta marka laga hadlayo ee la doonaya in wax la bedelo, waa la bedeli karaa. Mid kastoo qabsada waa laga qasayaa, sidii Siilaayo looga qasayba, sidii kale. Nacam, waa qof walba waa laga qasaya, moogta? Baashan waa la istaba socdaa. Marka aad baad u mahadsan tahay. Maxaa kaloo kusii dari lahayd?
Walaal, aad baan kuu salaamayaa, way iga dhan tahay aniga. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inaad noqoto kii jiray ee jooga.
Sax.
Bilaalow, niyadda waxba ha iska jebinin. Qof jiraa tahay oo Ilaahay abuurtay, qof ma garanaysaaayey maanta dee ku odhan karaa dee qof jira ma tihid, ma jiro.
Sax.
Ilaahay baa ku abuurtay, ma garatay? Qof xora baa tahay, qof xora ayaa tahay, qof karaamo leh oo Ilaahay karaameeyey baa tahay, ma garatay?
Taasaan beenhayn. Sax.
Markaa maanta waxaan ku odhan lahaa walaal, waxaa jira ee dee caadadaa xun dheg ha u dhigin, horow soco.
Sax.
Wax allaaliyo weliba anigu qof shaksiya baan hay, qof shaksiya baanay halkaa iminka kolley magacayga iyo waad ka helaysaa detailskayga.
Wallahi
Aynu wada soconno, aynu wada xidhiidhno.
Aad baad u mahadsan.
Khayr iyo guul iyo goobannimona waan kuu rajeynaya walaal, adiga iyo faamiligaad ka soo jeedaba yaa aad baan kuu salaamaya walaal, guul baanan kuu rajeynayaa.
Haye, insha Allah. Aad baad u mahadsan. Haye, insha Allah. Haye. Waalin. Haye, insha Allah.
Jiroo joog walaal, jiroo joog, jiroo joog, jiroo joog walaal.
Gobonimo, guul iyo gobonimo. Aamiin, aamiin walaal Xuseen, aamiin.
Yaa
Aamiin walaal Xuseen, aamiin, aamiin, aamiin.
Ha.
Aamiin walaal, aamiin. Maasha Allah, aamiin.
Aad baan kuugu dacaynayaa walaal.
Aamiin.
Markaa dheg ha u dhigin dadka inta xun, inta wanaagsan baa ka badan.
Aamiin. Haye. Haye walaal.
Ma wada xumin.
Haye walaal.
Dad xun ma nihin, dadna la noolaan karoo la dhex geli karaanu nahay, ma garatay?
Sax.
Markaa insha Allahu bidnillaahi kariim, long life baan ku leeyahay saaxiib, long life.
Sax.
Ya aad baan idin salaamaya dhammaantiin Akhyaarta sharafta meesha ku wada jirtay, adigaba Bilaalow, isma dhaafno, mar walba waan kusoo doonaya insha Allah bidnillaahi kariim.
Haye, thank you walaal, thank you. Aad baad u mahadsantahay. Haye haye walaal, haye, haye walaal, haye. Sax.
Yaa walaalkay.
Hay. Haye walaal, Allah ku sharfo. Haye, haye walaal, haye.
Aad aad baan kuu salaamaya walaal.
Haye walaal, haye.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haye. Kaas wuxuu ahaa Xuseen Maxamed Bisad, ina Bisad waa taqaanaa baan u malaynayaa, oo barnaamijka nagala qayb qaatay, oo runtii intaanu barnaamijka wadnay GYL, waa nin u dhashay waxa weeyaan Somaliland, waa nin jecel sinaan iyo cadaalad iyo waxa weeyaan horumar insha Allah. Aad buu mahadsan yahay. Allah ha sharfo, caafimaad degdeg ah, cilmi dheeraada, caafimaad waara Allah subxaana wa tacaala ha siiyo. Dhammaantiin aadna waa idiin salaamaya. Allah ha idin sharfo. Soo dhawaadaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Waxaanu rabno un wax kale maaha, waa inaan waxna aragno, waxna aragtaan, waxnala aragtaan wax. Soo dhawaada.
Halo.
Calaykum asalaam.
Ii waran walaal.
Waa soo dhawow.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta waan salaamayaa.
Calaykum asalaam walaa, soo dhawow faahay.
Walaal waa kaa qaada, waan ka xumahay dadka meesha ka caytamaya.
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa, waxaan la yaabay dadkeena Soomaalida, haddii wax la sheego waa la caytamaya, haddii la dhaho maanta madaxweynea saas sameeyey waa la kacayaa.
Sax. Sax.
Marka waxaas waa laga fiican yahay aan dhihi lahay aniga, because qof kasta dhaliiluu leeyahay. Hadduu muxuu madaxweyne u noqdo haddaan la dhaliili karin?
Sax.
Marka ninka madaxweyne noqdo ceeb ujoog buu yahay.
Sax.
Marka waddankeena muxuu u burburay? Madaxweynihii cadaalad sameey waaye, soo ma ah? Wax kale buu u burburay.
Sax.
Marka cadaaladii yaa naga maqan aan dhihi karaa.
Waxa adigu ku darsanaysaa inay cadaalad inaga maqan tahay, soo ma?
Haa, cadaaladii yaa naga maqan. Maalin dhaweyd GYL.
Cadaaladda Ifraax, Ifraax adaa ku haysta, Ifraax Maxamed, cadaaladdu waxa loo wada uuman yahay, waa waxa loo wada ooman yahay, waxa weyn waa waxa loo wada haraadan yahay. Haraadku xadku inaga socdo, masiibadu nagaga socoto, balaayadu nagaga socoto, ee waxa weeyaan dadkan shicibku ay u adeeci laayihiin waxa weeyaan madaxdooda. Iminka caalamka ma arkaysid shicib madaxdooda caayaysa, waa mamnuuc. Iska daa madaxdooda inay caayaane, heer waxa la maraya, bal u fiirso, maanta waxa la marayaa saakadaas, heer waxa la maraya inaan qof qof ku xadgudbin, qofki qof.
Inaanu xadgudub ku samayn baa la maraya. Inankuna waxaynu maanta arkaynaa umam dhan oo la dulminayo, xoolo dhan oo la dhacayo, nafaf badan oo la dilayo. Nacam, waxa weeye bartii ugu dambeysay ummadi ay ku dabargo'aysay, bartii ugu dambeysay ummadi waxa weeye ay ku baaba'aysay baanu maraynaa. Waxa waxaa fulinaya ee mooshinkaa dhigayana, tusaale ahaan haddaynu usoo noqono, dadka markasta baaba'aya waa rag Soomaaliyeed un.
Haa.
Dad aragto dadkaa dhimanaya, nin Soomaaliyan baa loo soo dulmaray.
Haa.
Haddaad aragto waxa weeyaan meel baaba'dayna, qof Soomaaliyeed unbaa arrinkaa fuliyey, nin waddankiisa iibiyey, waddankiisa khiyaamay, waddankiisa dhacay, waddankiisa qarxiyey, waddankiisa kufsi iyo dulmi intaasoo sana uu ka socdo.
Haa.
Dee Soomaali unbaa laga arkay, cid kale lagama arkayo. Xaqiiqda marka laga hadlayo, xaqiiqda la isweydiinayo.
Waa run. Haa.
Marka cadaaladda waa run, waddankaa u baahan, dadkaa u baahan. Xawayaankii baa inagu dhex dhintay oo dabar go'ay, iska daa xuquuq kale, roobkii baa laga waayay meeshii, masiibo badan, waxyaalo badan. Laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay nolosha xaqda ayna fahansiiyo. Aad baa inaa u mahadsan tahay.
Waa runtaas, waa run. Hadda maalin aniga GYL aadaan ugu xiranahay. Hadduu idhaafo xataa wuu iisoo galaa, gadaalaan ka dhagaystaa, hoosheyda anoo qabsanaya ayaan fiirsadaa. Marka dadaa waxaa arkaysaa way soo galayaan, waxay ku leeyihiin ururka Gabooye ma weysano waxooda, ma fahan, waxooda way weysan yihiin. Waxay ku leeyihiin xibno waxa loo sii waaye gobol ee degaan ma lahan, sayna gobol u degin. Gobolka aad sheeganaysa hadday kula degaan, hal qof hadday kuu soo baxdo, qofta ku xigo inuu noqdo ama asaga uu soo baxo ama adi soo baxdo, waa gobolka haddii laisla dego. May fahan? Marka Soomaalideena tees waa ka maqanta. Gobolka anigaa leh, adiga gabooyaa taa wax ma ka tihid, zero waa taa, ma soconayso. Waxa waddankeena burburiya waa saas. Maanta Berbere haddaa tagtay, Hargeysa haddaa tagtay, xibnaha waa la kala qaybsaha. Ilaahay zero hadday kuda waa ku faraxsantaa, hadday hal kawsa waa ku faraxsantaa, ma fahan? Hadday laba kaa soo gaarto waa ku faraxsantaa. Laakiin magaalo dhan aan degaa hadda Somaliland camal waa degaynaa, soo maaha? Waana la degan yahay, waa inaa xibin ku lahaataa, ama baarlamaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado. Haddii gobolada kale la aado, Soomaalida kale la aado, waa xibno in lagu lahaadaa.
Hello? Sax, ka soco.
Marka xibnaha dadka waa in la siiyaa, ma fahan?
Hello, bal qofka ma soo waay. Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Barnaamijkaa rabtaa in la daadaayiso? Waa ku maqlayaa.
Salaamu calaykum. Meeshaan kusoo geli karaa.
Haye, wada wada barnaamijkaa wada wada labadiin, waa yar qadaynayaa. La hadal inantan, wada hadla. Haye, ka soco.
Haa, salaamu calaykum.
Marka Wacalaykum asalaam.
Ifraax, inantaasaan kugu wareejiyey, mobil waa idiin xidhiidhiyey moogta, khadka toos ugu jirtaan. Markaa wada hadla dooda insha Allah, isdhegaysta labadiinu. Waan yar qadaynaya.
Waxaan rabaa inaan barnaamijka wax ka dhaho.
Haye, iska Ifraax baa kaa guraysaa.
Waxaan rabaa
Haye, waa ku maqlaa, ka hadal walaal.
Waaya.
Ku socodee barnaamijka gal.
Haa, gabar yar. Waa idin salaamo horta dadka imaqlaayo.
Waa lagu wada maqlayaa dhammaan.
Waan ku maqlaynaa walaal.
Dowlad keliya maaha. Ani waxaan rabaa inaan wiilkan iyo dadka lamida aan ku sheego inay guulaysteen. Maxay ku guulaysteen?
Ha.
Waxay ku guulaysteen in maxay ahayd ay fursad u heleen inay maanta qalabka laga galaayo ay bayaaniyaan. Adduunka horumarka meel uu ka soo baxay, meesha uu ka yimid iyo waxa aad qabanayso oo aad fursad u hesho inaad ka sheekayso. Ma lay maqlaa horta si fiican? Ma la ii maqlaa?
Haa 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 walaal.
Waa lagu wada maqlayaa si fiican.
Ma lay maqlaa?
Haa walaal.
Haa, waa lagu maqlayaa si fiican.
Haa, waayahay. Marka waxaan leeyahay waa guulaysateen.
Sax.
Waa guulaysateen. Guushuna waxayna timaadaa marba haddii ay fursad ah u hesheen. Fiir, waxaa jirtay waqti dadku uu gabooye inuu sheegto xataa ay dhib ku ahayd. Dadka qaarkood inay reero kaleeto marti u ahaadaan.
Oo reero ku sidkadaadaan oo cid kaleeto ay sheegtaan ay soo mareen baa jirta. Maanta haddii intaa telefishin GYL aad maxay aad samaysatay, aad barnaamij dhigayso, 100 iyo dhowr qof ay ku fiirsanayso, wixii aad qabto aad ku sheegayso, eedaada iyo cabashadaada aad soo gudbinayso, waxay ka mid tahay bilow liberation. Yani waxaa idin bilaabmay waktigii xorriyadda. Marka waxay ila tahay waxyaabaha yar yarka oo jaahiliyadda ay keentay inaan lagu mashquulin. Siyaasadda iyo cadaalad xumadan waa dhammaanaysaa. Freedom fighter ninka la dhihi jira Malcolm X iyo muxuu ahaa Martin Luther King waxay soo bilaabeen dadka madow xuquuqdooda waxay bilaabaan. Waxay ugu dambeysay in madaxweyne madow ah Maraykanka sameeyo. Waqti dheer ay qaadatay. Marka liberation meel buu ka soo bilaabay. Ani waxay la tahay waxyaabaha yaryarkaa inaadan fiirin. You do good. Wax fiican dadaal badanaa samayseen, dhalinyarada kula duuban iyo kuwa adiga kula socda qabsada. Arrintaas ka hadlayso $5 ururinta, organization sameeye, organizationkaas members ha sameeye, memberskaas lacag bartay baartiyada oo Yurub jooga. Bishii lacagta waxaan bixinaa siyaasad, waxaan raadinaa kan ajaanib fiican, kan dadka muslimka aan suufinin dar walba lacag bixinaa. Siyaasadna kuma jiro, isma sharaxayo, laakiin ururkaasaan taageera oo xuquuqdayda qabo. Marka ma aha qof walba oo ururkiisa ka tirsan xuquuqdiina ilaali.
Sax.
Waxaa $10, €5 oo kale aan bixinaa bishii. Waxaana ku bixinaa politic party oo cadaan leeyahay oo Yurubiyaan ah. Sababta aan ugu bixinayna waxa waaye xuquuqda dadka madow iyo xuquuqda dadka muslimka u ilaalinaa. Marka maadaama aad adiga xuquuqdan leeyahay inaa ilaaliso aad rabto, samee, ha la qoro, bishii intaas ha loo meeshaas ku ururiya, sanduuq u sameeya. Gabooyo ninkii ah oo rabo in gabooyo xorriyadiisa lacagta kii active noqonayo oo idinla shaqeynayo waa kaas, kan kalena contribution kuu bixinaa.
Maasha
Memberska ma aha inay gabooyo noqdaan, kuwa taageerayaasha gabooyaha xitaa waxaa la
Maasha Allah.
way bixinayaan.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay edo, aad baad u mahadsan tahay, geesiyad baa tahay.
Waa membership organization wuxuu sameynayaa sanad mar ama laba wuu sameynayaa. Xoogaa codkiyaa iska xiray, labada codaa isdiidaa, kuma maqlaayo inaa xoogaa idhegaysato ilaa aan ka baxaayo.
Haye.
Markii membershipka la bixiyo, sanadkiiba mar waxaad samaynaysaa conference joogta ha ahaato, Afrika ha ahaato, wadanka ha ahaado, waxqabadkii ururkaa laga sheekeynaya, lacagta u soo xaro budgetkiisa laga sheekeynaya, waxqabadkii ururkaa laga sheekeynaya, projectyada uu wadanka ka fuliyaa loo waxeynaa. Waxyaabahan ha laga dhigo sidii international oo kale. Hay'adahan ICRC da aa aragtay, WHO da aa aragtay, waxaa lagu bixiyaa contribution ay bixiyaan dadka magaalada jooga oo 2 euro, 3 euro, 5 euro, $2 la urur baa lagu siiyaa, oo annaga Soomaalida baahan galleyda loogu keenaa. Waayo annaga laba labadaas aa isku ururinay, maxaa loogu waayo? Wax dad wax fudud waaye. Marka waxay ka tahay daawado cidna inay wax kuu qabato haddaa ka bilaabo weligaa iyo Allah hore dadku ayagu wax qabsadaan, instituutyada ha sameeya, project oo development project ha la sameeyo oo dadka lagu horumarinayo.
Haye.
Codkaas waana isdhegeysanaa hoosaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay maskaxdii aqligaa ku daayo, maasha Allah. Barnaamij wanaagsan baad nala qaadatay, Allahna ku xifdiyo. Markaan jaaniska siinayna insha Allah. Aad baa kuu salaamaya edo. Haye, Xadar Ibrahim, maamadaasaynu ka qabanay oo na soo dhex gashay. Haye, maxaa ada waday barnaamijka?
Maasha Allah, maamada waxay sheegta waa run, waana wax wax qaba doono, waana wax run ah.
Sax. Haye haye Haye, sax.
Dadka horumar markay gaarayaan waxyaabahay wax ku gaaraan waa Midda kalena ani waxaanba aaminsanahaybo waxa saan Soomaali u kala dadkan oo waaweynka sheeganayo, ma fahan? Halo?
Sax, waan ku maqlayaa.
Ama ha ah Puntland ha noqdaan ama Jubbaland ha noqdaan ama ha noqdaan dadkan oo Somaliland ha noqdaan ama dadkan kale ha noqdaan, waxay saas u sameynayaan haddii laysku maqan Soomaali vote ay noqoto, way og yihiin soo shicibka qoftuu rabo inuu dooro karo oo qofta u ron uu dooranayo. Ma rabaan haddii ay dhacdo adiga maanta qof shiciba hadda qofta shicibka uu soo saartay, shicibka danihiisuu fulunaa, laakiin dadka hadda taagan danahooda iyo danadaha dadka ay ka soo jeedaan ay sameeyaan, sida runtaad ilaysku sheego, ma fahante? Marka waxaasoo dhan sideen ugu bixi karnaa dadka hadda meesha jooga ayakoo naga baxaan?
Sax.
Oo dadka shicibka danaha dad oo shicib ahoo masaakiin oo xataa dadka nasabka isku sheegaya ka mid ah oo aad u dabruufeysanaa jiro oo ilmahooda iskuul helin, wax helin, ee noloshooda aad u dhacsan tahay. Maxaa u keenay? Dad ninka ugu sokeeya xil haaya maxaa keena? Because haddaa baahantaa qofku rabta mala.
Taasaan been ahayn, waa runtaa.
Marka qofkii baahan qof barato. Marka Soomaalida aniga shicibka qaar ahaan waxaan u dhihi lahaa mar kasta aan u soo jeedinaya inay ayaga danahooda fariqa. Maanta nin siyaasi oo xil qabtay ama nin siyaasi oo waxaas ilaahu qabiilkaada ma aha ha fiirinin, danta dadkaada ama dalkaaga inaa fiirisid, markaasaa dadkaaga horumar gaari kareena. Qoonin xataa hadduu jidkan socdo, hadduu iga hormaada aanu u jeedin, aan statementigiisa aqriya, ninka dantayda ku jirta un vote gareena. Marka taas inaan ku fikirtid waa, laakiin haddaan ku fikiro Allah Farmaaja wax ii ah, muxuu ahaay Muuse Buuxiya in hebel ah, in hebel waay aan ku fikiro, horumar ma gaari karna. Wiil hadda gabar haddaay ka hadlaysa meesha waxay tiri daami waa wasaq. Daami hadday wasaq tahay adaa ka dhiga oo dadkooda cagta ku istaajinaya, saasaan u sheegi lahaa. Yaa daami waxaan ognahay fanaanada Maryam Mursal ayadoo iskuulka dhiisi rabto yaa in loo diiday oo lacag laga aruurinayo waddankan, ma fahanta?
Sax sax.
Marka dadkii dadka wax u qaba lahaa haddii laga hor joogsanaayo, daami nadiif way noqon kartaa. Nadiif maxaa lagu noqdaa? Sar la dhisay iyo laami la dhisay nadiif ma lagu noqdo, xaaqinaa nadiif ka bilaabmi karaa. Waa inay ogaataa qofta nadiifadda ma aha sar dhalaalaysa aad dhisato iyo adduunya aad dhisato ma aha.
Maxaa Xaaqid nacam, waxaa mafiiq miyaa?
Xaaqin, I don't know, xaaqin maxa iskooba maa u kasaysaa?
Anagu waxaan dhahnaa marfiiq, mafiiq baan dhahnaa moogta xaaqin. Marka mafiiq bay inantu ka wadaa, ka soco.
Mafiiq ee ka socotaa. Aniga waxaan ka imid qurbahana iska soo gala, laakiin ani Muqdishoaan ka imid, gaar ahaan wiil oo insha Allah g waa il aad soo geli jirteen, ma xasuusataa oo guriyaa laga qabsada aad dhehayseen? Ma xasuusataa oo guriyaa laga haysta aad dhehayseen?
Haa, waan garanaya.
Haa, ciddaasaan darisnahanay. Marka iyo heer Xasan Diiriye inaa ka saysa ma aqaano oo heer Hargeysa ah. Dad badan oo heer Hargeysana waan kasaaya, maasha Allah.
Abwaan ku weynaaye ilma Xasan Diiriye iyo Saleebaan Xasan Diiriye iyo garanna.
Haa, Saleebaan Xasan Diiriye waa wici kartaa, waana ogaa kartaa. Muqdisho nin wax bartan wuu yahay, iskuulaad bareefada u furnaan jirtay.
Wuxuu imikaba wuxuu ku leeyahay Hargeysuu ku leeyahay iskuulo waaweyn oo bareefada, qayb Ingiriiska, kombiyuutaradii waxaasuu dhigaa, waa la yaqaanaa.
Xamarna wuu ku lahaa. Burburka markuu dhacay I don't know oo Al-Shabaab iyo dadka imaadeen inuu soo baxo ogaa, laakiin Muqdishaa ku ogaa, maasha Allah.
Haa, meeshaas ku leeyahay iskuulo.
Marka ciddaasna gurigooda ilaa hadda waa la degi la'yahay. Maxaa loo degi la'yahay? Ninka wuu haystaa, ilaa hadda wuu la degi la'yahay. Maxaa looga dariskiyaa darid wanaaday. Qof kastoo degta waa loo sheega guriga in xoog lagu haysto. Guriga qofti degtaa waa lagu tuuriyeynaa habeenkii. Marka dad fiican haddii daris kula yihiin, nin kastoo warqad soo saxiixdo yaa wax uu tari kara malaha. Maanta gurigaas ma aragta beer oo ka soo baxeen qoryo, ma aragti, iyo saaq iyo uu iska yahay guryaha agagaarkiisana lacag adagay ku kiraysan yihiin. Maxaa saas ka dhigay?
Yaa?
Sax.
Marka waa weydii kartaa. Marka wax kasta ama wax ay kuu taraysa malaha. Dadka inuu isku soo biiro oo wax qabsato wax ka roon malaha. Intaasaan ugu soo gabagabey lahaa.
Aad baa inaa horumarsantay, maasha Allah. Waa barnaamijkii koowaad ee bilaabmo. Haye.
Marka siyaasiyiintana mataqaanaad shicibka ama Somaliland ka soo jeed ama Soomaaliya koonfur waqooyiga, siyaasi dantiisoo wataa, adiga dantaada raaco, shicibkaada dantiisa u shaqeey. Laakiin wax kale haddaa u shaqeyso weligaa maanta tanaan ku jiraynaa, 50 sanona waan kusii jiraynaa. Intaasaan kaga tegaya.
Aad baa umahadsantay inaadeer, maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.
De waxaan u sheegay imika inanta markay tiri xaaqin, markay tiri anagu marfiiq baan dhahnaa maogta. Markaa eeg, haddaa si yaroo turxaan imika hadda tiraahdo waxa weeyaan ora burso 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 burso, nacam, anagu waxaan u naqaanaa nacam erye erye moogtay, nacam orod qofkan eri hadada saaxib burso maxaa ka wadaa? Dee daba carar oo kale. Dhib male haddaa imika si yaroo qabow wax isugu sheeg sheegin haddana Soomaalina ay dhib male. Aad baad umahadsantay. Maanta barnaamijkaygu wuxuu ahaa in loo sameeyo bulshada Gabooye waxa weeyaan maalin gaaranu leenahay amba aynu yeelanayno oo waxa weeyaan oo dhammaanteenba waxa weeye faa'iideyno ah. Maalintaas waa maalintees, waa 24-ka bishan, waa maalinta xuska bulshada Gabooye. Sanad kasta maalintaasaa la xusayaa. Haddana anigu caawa dhintay teeda noqoto ka iga dambeeyaa xusaya. Waa mid iga dardaarana, waayo noloshu hadba say kuu qabsato waa inaad ula noolaataa. Dhaaxaynu soo dhibaataysnayn, dhaaxaynu wax badan qaadanaynay, dhaaxaynu dhaaxa. Maantana haddii aqoonna badato heer waxa dadka la gaadhsiiyey inaynu dadkeenu yihiin juhalaa oo dad aan aqoon lahayn ayna jirin. Dad inaga aqoon badan, aniga iga aqoon badan boqolaal baa jira. Waxa weeyaan dadkaa laga sheekeynay meel walba joogo, wax bartay maanta, isbedelay maanta, wax fahmay maanta. GYLna doqon ma garatiyo doqon mooyaane kaasunbaa garanayn GYL wuxuu bulshada u qabtay. Waxaan kuu sheegayaa maanta haddaa is leedahay GYL Bilaalba wax kuwa, anigu waxba kuma yihi. Laga yaabaa intaan bartaa fadhiyey, laga yaabaa inaan dantayda iyo danahaygii ku seegaa laga yaabaa. Laakiin qofka maanta wax ku leh ee wax u leh waa adiga iyo jiilka dambe oo iga ilmahaaga. Waa adiga halli waayey oo 70 jir xilligaa gaadhay. Waa adiga halli waayey wax qabsan waayey oo xilligaa 40 jir gaadhay. Waa adiga halli waayey oo xilligaa waxa weeyaan kuwii kaa horeeyna ka tegey. Ayuu waxa weeyaan GYL xijaab u yahay, GYL waxa weeyaan wax u yahay. Taliisha laynagu hayo waa muhiim inaynu waxa weeyaan caalamka saarno. Talabaad waxaanu rabnaa xataa inaanu soo dayno barnaamijyo Ingiliisha si xataa caalamku inoola ogaado. Qisooyin fara badan baynu ka sheekeynaynaa, waxyaalaha af Soomaalidu ay garan weyday ayaanu ka sheekeynaynaa, ummadda xataa isku soo jeedinaynaa. Waayo dadkan waa inoo qarqaadaya mawta, dad dalkaaga kuu diiday, deegaankaaga kuu diiday. Sheekadu maaha mid iminka sahlan maaha, waa sheeko ku noqonaysa nin kastoo madax sheeganaya Soomaali, waa caqabad bay ku imanaysaa. Waad arki doontaa bismillaahi mawlaa. Waxay bixi iyadoo Carabiya, iyadoo Ingiliisha, iyadoo af Talyaaniya ayay baxayaan insha Allah. Barnaamijyo caadi sugan oo la yaqaano oo qurux badan baanu soo gudbin doonaa bismillaahi mawlaa. Waxaa soo qabanayaa Nabiil insha Allah. Marka laba qof oo kale, saddex qof oo kale soo qabanaya, soo noqda insha Allah. Warqaba.
Wanaagsanahay gudoomiye, soo dhow, see tahay?
Wallahi alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. In adeer, waxaan anigu mikrofoonka usoo qabsaday Bilaalow, waxaan kugu ammaanayaa gobonimada iyo milgaha aad ugu jirtay, halganka aad ugu jirta reerka.
Sax, maasha Allah, sax sax.
Naf iyo maal iyo waktiba aad u hurto iyo codkarnimadaada. Run ahaantii dhalinyar badan baad halkan ka dhiirisaa oo reerkaa waxbarta baad tidhaahdaa, ummadda dhex gala baad tidhaahdaa. Run ahaantii arrimahaaba lama maqli jirin Soomaalida kale, xitaa dhexdooda lagama maqli jirin arrimaha. Waa mid aanu ku faraxsannahay, waa mid aanu doonayno inaad ku dhiirigelisid oonu kugu garab taagannahay, waa mid aanu dhalinyarada Gabooye aanu leenahay ninkan oo kale ku dayda, haldoor baa tahay, mujaahid baa tahay inaadeer.
Sax.
Adigoo dadka qaar waxay moodi jireen inay nabur gaara ku yaallo reerka marka la leeyahay anigu gabooyaanahay. Waxaad u caddaysay inaanu nabraro kugu oolin, laba indhoodna aad leedahay, Diinta islaamkana aad kaga badiso, quruxdaana Ilaahay ku siiyey. Bilaalo waad caddaysay nin gabooyaana aad tahay, laabtana qaraacanaya kuna faanaya reerkaaga.
Sax.
Waa wax Ilaahay loogu
Taasaan beenay saaxib.
Haa adeer, markaa dhalinyarada kale ee maskaxda leh, ee caqliga leh, ee activity-ga leh, ee reerka ka soo jeeda Gabooye, waxaanu leenahay nimankan soo garab istaaga, ururkan bahweyntan ku midoobay soo garab istaaga. Soomaali Maxamedna waxaanu leenahay ku dayda dadkani say isku abaabuleen, isku garab istaagayaan, annaguna garab baan inagu siinanaa in adeer, haddaanu nahay dhalinyarada kale Soomaali Maxamed.
Soo kacay ee bisil. Dhalinyaradii hore waxay la kici jireen dadkan inay dad noocaana caynkan. Maxaa kuwa ku dhiirinaysaa maadaama Somaliland ka soo jeedo?
Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada Somaliland kuwa waxbartay iyo kuwa cusub ee dhalinyarada ee iminka halkan soo maraya. Waxaan leeyahay in qabyaaladda iyo naxliga laga fogaado. Waxaan leeyahay in xuquuqda ummadda la duudsiyey in xuquuqdooda la siiyo.
Sax.
Waxaan leeyahay inaan sida ninka caddaanka ah ee Maraykanka ah ee lagaroonaha ahaa ee Hargeysa lagu soo dhaweynayey, sidaas waxa kaaga dhow kan islaamka ee gabooyihii kula dhashay, walaalkaa ee dhib iyo dheefba kula qabaa kaaga dhow. Runta markaynu ka hadlanay, adeer.
Sax.
Inaynu gaal hor cararno maaha haddaynu nahay reer Somaliland, waa inaynu nimanka dadkeena walaalaha ee gabooyaha ee nala dhashay ee diinta islaamka ee nala haysta ee nila deegaanka ah ee dhulkaynala leh inaynu soo dhaweyno, inaynu xaqooga siino. Niman jaamacadaha dhigta iminka jiro ka soo baxay oo fara badan oon garanaya anigu, nimankaas waa inay siyaasadda soo galaan, waa in lagu dhiirigeliyaa, waa inaynu ku garab istaagno, waa in mansabyo wanaagsan la siiyo inaadeer, si iyaguna dadkooga soo qacan qabtaan.
Imiga fikir baanu soo wadnaa aanu ku codsanayno Somaliland moogta inay noo samays, inay maalin noo samayso xaalmarin aanu rabno. Iyona siin kari maayo qof walba ila wuxuu u baahay wax weyne. Fikirkaa maxaa ka dhihi lahayd?
Aad iyo aad diyaar. Wallahi fikirkaasi waa fikir aad u wanaagsan, waa fikir aad u wanaagsan.
Fikirkaa maxaa ka dhihi lahayd?
Inta banaanka loo soo baxo maalintaasoo dhan loo aamusnaado Gabooye.
Maalinta La murugoodo, la murugoodo inaan
Waanu soo dhaweyn. Aad iyo aad, wallaahi billahi tallahi, aad iyo aad inaadeer, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad aad
Ilaan xaaladda bartaas inay taagan tahay xaqiiqda marka laga hadlaye.
Aad iyo aad inaadeer, wallahi waanu soo dhaweynaa, waanuna abaabulanaa, waanuna kula abaabulanaa saaxib, diyaarna waanunay.
Aad baa saaxiib mahadsan tahay.
Waanu garab taagannahay, walaalaha ayaa tihiin, anaguna walaalihiin baanu nahay.
Saaxiibka
Waxaanu leenahay walaal, waanu garab taagannahay. Jahligii hore 300 oo qarni ka hor jahliyaddii dhacday annagu ku dhaqmi mayno. Waxaan doonaynaa inaanu jahligan cusub ka saarno. 3 qarni wixii lagu dhaqmaya odayaashii hore ka tegeen dhaxalkii xumaa inaan meesha ka saarno.
Maasha Allah, sax.
Oo noqono rag derbi jebiya, adiga iyo aniga iyo rag derbi jebiya inaynu noqono doonaya saaxib, adduunyadu aynu xusto.
Diyaar, iminkana wada shaqayn weyn baa inaga dhaxaysa. Beri dhowna wax badan baynu bedeli doonaa insha Allah.
Aad iyo aad.
Waynu soo dhaweynaynaa fikirkiina maanta aad abaabuleysaan, midowga aad wadaan, isku keenista barnaamijka dhalinyarada waxa weeye Somaliland iyo xagga u socota iyo cadaaladda iyo sinaanta aad wax ku qaybiseen ee wax ku wadaan oo maanta aad iskugu yeedheen bari iyo galbeedba, qof kastoo waxa weeyaan wax tabanaya fikirkiinaas iyo ururkiinaas iyo hawshiina tan aniga xataa Bilaal inagala shaqeynayo, sidaad ii soo dhaweyseen iyo sidaad waxa weeyaan aad xubin xataa iga dhigteen, aad baa idinku hambalyeynaya saaxiib nebi.
Aad iyo aad baad mahadsan. Aad iyo aad, aad iyo aad Bilaal walaal, aad iyo Bilaal, anna sidoo kale waan ku soo dhaweynayaa, ururkana waan soo dhaweynayaa. Waar shaqeeya baan leeyahay, waa nimankan hala garab istaaga baan leeyahay, dibad iyo guda meel la joogaba. War saaxiib, waan ku farxaa markaan halkaa inaga arko eed xuquuqdiina ka hadlasaan, eed ummadda baraarujinaysaan, eed isku duuban tihiin. Kuwa gudaha joogaana way nagu farxaan, annaguna waan nagu farxanaa saaxiib. Laakiin haddaad tafaraaruqdaan ood midba meel ka soo hadlo oo ummaddu tafaraaruqdo, midba cid la waraabuhu ka helayaa, ma garatay?
Waa run, haa, taasaan beenaya.
Marka inaad isku duubnidiinaanu jecel nahay, mideentiinaanu jecel nahay, iyo inaad cod gaara yeelataan iyo cudud gaara. Waana nii soo ducaynayaa. Maalintaana waynu abaabulanaa haddaynu dhalinyarnahay, innagaa samaynanaa, innagaa 70% dhalinyaradu waa awoodda waddanka Somaliland.
Sax.
Wax walba wax bedeli karaana waxay ka yimaadaan walaal dhallinyaraday ka yimaadaan.
Sax.
Marka walaalka dhalinyar ahaan waanu soo dhaweynaynaa, diyaarna waanu ninahay, qacmo furanna waanu nagu soo dhaweynaynaa adeer. Aad iyo aad baanu kuu salaamayaa.
Dee waa maanta anaaba yaaban dhalinyarta maanta U kacday waddanka Somaliland amba waxa weeyaan dee waqooyiga loo yaqaano, dhalinyaradu way ka duwan yihiin dhalinyartii hore.
Gobonimada.
Rag ku soo dooranaya raba inay qabyaalad baabi'iyaan, rag waxa weeyaan maasha Allah. Awal dadkii annaka jaanis uma helin soo dhaweynta, maanta annagana la soo dhaweynaya, raggii hore jaanis uma helin. Marka waan ku faraxsanay.
Waa sidaad ka dhawaajisay, waa sidaad ka dhawaajisay Bilaalow, adaa hadal ku watee. Waxaanu aasaasnay urur la yidhaaho Midowga Dhalinyarada Somaliland oo daafaha dunidiisa ku nool.
Sax.
Hadday tahay America.
Hello, hello. Aad buu mahadsan yahay ninka, insha Allah khayr Allah siiya. Dad nabiilona maqlaysa, mar labaad saan jaanis kuu siino, barta waa soo taagi kartaa. Nacam, dee maanta wataa bartaasay xaaladii maraysaa. Waxyaalahaas soo saaray GYL in waxa weeyaan ummaddu wax kuu sheegto oo kula xaasho. Waxaa laga rabaa Puntlandna sidaas, waxaa laga rabaa waxa weeyaan Khaatumana iyo waxa weeyaan nacam ay meel kasta bulshadu degan tahay. Ethiopia way soo jawaabtay, maasha Allah. Somaliland laftigeeda dhalinyaradeedi baa isxilqaatay, iska daa madaxdeedii. Marka waxaa rabaa maanta in wax badan wax laga bedelo. Way fahamteen maan malaynaya in wax badan wax laga bedelo oo waxa weeyaan gobonnimada la qaato oo gunnimada laga tago, gobonnimada la qaato, gunnimada laga tago, gobonnimada la qaato, gunnimada laga tago. Marka walaalayaal, dad badan baa igu leeyahay soo qabta. Aad baa idiin salaamaya. Kolley kolley waa iska waxa weeyaan in badan baan fadhiyey. Ilaahay subxaana watacaala haydi xifdiyo, Allah haydi sharfo. Walaalkeenana aad buu isagu mahadsan yahay. Dhammaantiina aad baad mahadsantihiin sida qiimaha badan ee sharafta badan ee karaamada badan aad igala qayb gasheen. Kolley kolley barnaamijku waxa weeyaan xiisahan iminka hadda waxaan samayn doonaa xataa inaynu liis soo samaysan doono insha Allah. Wixii week kaste labada cishaba insha Allah waa soo gelaya. Barnaamijba barnaamijku ka xasaasiga yahay baa idiin soo diyaarinaya. Barnaamijba barnaamijku waxa weeyaan waajibka yahay. Marka maanta waxa weeyaan walaalayaal, 24-ka bisha waxay noqonaysaa, 24-ka bisha waxay noqonaysaa mataqaanaa, waxay noqonaysaa mataqaanaa bisha sanad kaste markaynu xilligaa taagannahay, 24-ka taagannahay, waa maalinta waxa weeyaan gabooyaha. Qof kasta waa xusaya, ka iga dambeeya uu xus. Waana maalin taariikhda gelaysa, waana maalin adduunka oo dhan waxa weeyaan ay ogaan doonto bismillaahi maalin. Waana maalin dhowr luuqadood aanu ku hadli doono, luuqadan annaku leenahay aanu soo bandhigi doono, luuqadda Soomaaliyeed soo bandhigi doono, luuqadaha waxa weeyaan adduunka lagaga hadlana lagaga waxa weeyaan lagaga badayn doono. Barnaamijkeenu saasuu socdaa, systemkeenu saasuu socdaa, iyadoo weliba culays badanna saaran yahay. Xaqiiqada markaanu ka hadlayna, anagu dhalinyar ahaan haddaan nahay intan de waxa weeye barnaamijka wata, Ilaahay baa de waxa weeyaan quluubtayada iyo qalbiyadeeda og. Marka Ilaahay baa subxaana watacaala gargaar haya. Marka waxaan u sheegay mataqaanaa, annagoo waxaasoo culaysna saaray baa waxa weeye barnaamijyadaas aanu soo bandhigayna keenaynaa. Aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiina. Waxay leeyahay boqolkiina qof imika ugu dambeeya daawanaysa. Ilaahay subxaana watacaala ha idin sharfo, Allah ha idin barakeeyo. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.